إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني وأخواتي في الله، waxaynu ku guda jirnaa kitaabkeenii Saxiix Alaadaab Alislaamiy ee uu leeyahay Waxiid Cabdisalaam Baali xafidahu Allah. Waxaynu soo gaarnay casharkii 29aad ee kitaabka aadaabta. Caawa waxaynu qaadanaynaa insha Allahu tacaala aadaab aljanaa'is, aadaabta laga doonaya janaasooyinka insha Allahu tacaala, oo si tafatiran oo noogu qeexayo oo noogu sheegayo sheekha. Aadaabtaana ay lagama maaran tahay qof walba oo muslin ah. Cashar walba aynu qaadanno waa qeyb nafsadiisa iyo noloshiisa ku tacalluqda oo laga doonayo qofku inuu aqoon iyo cilmi kaga sugnaado. Haddii aadaabtaa qofka uu waayana, meesha waxaa soo buuxinayo qofku wuxuu caadaystay ama waxyaaba bidca oo dadku ay dhaqan ka dhigtaan oo ay diin ahaan ugu dhowaadaan ayaa buuxinaya shaygii diinta ah meesha haddii uu ka baxo. Qodobka koowaad ee caawa aynu qaadanayna waxa weeye cadamu nacyi. Waxaynu soo marnay iyadoo tartiil ah qofkii oo sakaraad ah aadaabta laga doonayo. Qofka markuu macnaha lagu soo xaadira nafti isagoo xanuunsan baynu soo marnay. Hadda waxaynu maraynaa marka janaazadii iyo aadaabtii laga doonayo qofkii oo nafti ay ka baxday. Waxaa ugu horeeya cadamu nacyi, waxa weeye khabar geeriyaadka. Nacyiga waxaa la yidhaha khabar geeriyaadka, inuusan nacyi iyo baroordiiq qayla ay ku jirto iyo dhawaaq ay ku jirto inuusan samayn, ama uusan meelaha ka baabaahin, uusan ka sheeg sheegin. Marka nacyigu, muraadka hadda nacyiga halkan uu soo gelinaya macruufka waa nacyigii jaahiliga ahaa, dhaqankii dadkii jaahiliga ay samayn jireen. Carabta waxay samayn jirtay haddii uu qof ka dhinto, inta mid macnaha faras uu fuulo ama gaadiid uu fuulo ayuu suuqa iyo magaalada dhex marayay isagoo ku dhawaaqaya ninkii maxaasintiisa iyo wanaagiisa sheegaya. Nin saasuu ahaa, nin aftahan buu ahaa, nin wuxuu ahaa sidaa kulahaa bulshada dhexdeeda martabada badan kulahaa, nin sidaa iyo sidaa, maxaasintiisa buu baahinaya, dariiqyadii magaaladii buu maraya ama albaabadii masaajidiyadu ka sheegaya. Inkastoo hadda caadatan dhankaasi aysan lahayn, laakiin dhanka idaacadaha iyo boqolkiiba maanta dhan waxaa laga sheekeynaya taariikh nololeedkiisi waxa uu soo maray. Marka khabargeeriyaadka nacyiga noocaasi jaahiliga ah shareecadu way xarimtay in qofka maxaasintiisa la sheegsheego, meelaha lagu sheegsheego. Rawa Tirmidiy wa qaala xasanu saxiix can Xudayfata ibn al-Yamaan radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: idaa midtu, haddii aan dhinto aan geeriyoodo, falaa tu'dinuu bii, cidna haya ogeysiinina. Innii anigu akhaafu, waxaan ka baqayaa, an yakuuna arrinkaasi nacyan inuu noqdo, nacyigii la xarimay ee shareecada. Fa innii anigu samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam ayaan maqlay oo yanhaa reebaya can innacyi, nacyigii reebaya, ay nacyi aljaahiliyati sifadiisa aanu tilmaanayo, qofka maxaasintiisa lagu celcelinayo oo la sheegsheegayo, magaalooyinka lagu wareejinayo, meelaha lagu sheegsheegayo. Laakiin qofkii dadkii ehelkiisa ahaa iyo dadkii dugmadiisa u qaabilsanaa iyo qofkii in la ogeysiiyo nacyiga ma soo hoosgelayo. Laakiin sheegitaanka kale aan dadaan waxba kulahayn iyo meelaha laga ammaano laga sheego, taa weeye ta la diidayo. Rawa Tirmidiy wa qaala xasanu saxiix can Xudayfa ibn al-Yamaan radia allahu canhu, saxaabiga jaliilka ah ayaa waxa uu leeyahay markuu dardaarmaya, qaala wuxuu yidhi: idaa midtu, haddii aan geeriyoodo oo aan dhinto, falaa tu'dinuu bii, ay laa tukhbiruu bimowti axadan, qofna ha isoo ogeysiinina. Innii anigu akhaafu, waxaan ka baqayaa, an yakuuna arrinkaasi nacyan, inuu nacyigii jaahiliga ahaa sheegitaanka dadka la gaagaarsiinayo loo sheegayo inuu noqdo. Fa innii anigu samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam baan maqlay oo yanhaa reebayo can innacyi, nacyiga reebayaan maqlay. Qodobka labaad ee aadaabta janaa'ista waxa uu yahay cadamu latmi alkhuduud, inuusan qofkii iska garaacin dhabannadii, wa shaqi aljuyuub, marada meesha madaxa laga soo geliyaa juyuub la yidhaahdaa.
Marada lasoo gashanayo qoorta meesha laga soo geliyaa jeeb la yidhaahdaa, ee jeebkii caadiga ahaaye loo sameeya maryaha ma aha. Jeebku waa halkaa dhuuntu maradu meesha ay kasoo gasho. In halkaa maradii qofkii uu soo qabto ama dumarka ay soo qabtaan ay jeexjeexaan inaysan samayn. Cadamu latmi alkhuduud, qofkii inuusan dhabanadii iska gargaraacin. Wa shaqi aljuyuub, jeeb macnaha maradii jeebabkeedii iyo diracii qoortiisiina uusan jeexjeexin iyo cambuurkii iyo wuxuu qabayba. Fa fi saxiixayni waxaa ku soo arooray, Bukhaari iyo Muslim weeye, can Cabdullaahi radia allahu canhu. Cabdullaahi hadda waxa uu la jeedaa radia allahu canhu saxaabiga uu meesha ku tilmaamayo Cabdullahi ibni Mascuud, haddii la idlaaqay isagay ku dhacdaa. Cabdullaahi ibni Mascuud radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, waxa uu yidhi: laysa mina, ay macshar almuslimiin, jamaacada muslimiinka, dadka muslimiinta ka mid ma aha oo naga mid ma aha ruuxaasi, man ruuxa latama alkhuduuda, dhabanada iska garaaca, wa shaqa aljuyuuba, maradiina jeexjeexo qoorta soo qabta, wa dacaa, ku dhawaaqa oo ugu yeerta baroordiiqdii, bidacwa aljaahiliyati, dacwadii jaahiliga ahaydna u yeerta ku dhawaaqa, qofkaasi naga mid ma aha. Dacwa aljaahiliya niyaaxaday soo gelaysaa, waa hoogayey, waa ba'ayey, tolbeelayey, maanta gablamayey. Waxyaabaha dadku aad dhaqanka Carabta iyo Soomaalida aad bay isugu dhow yihiin. Waxaa la yidhahdaa bidacwa aljaahiliyati la yidhahdo. Naga mid ma uhu yidhi, dariiqeenina ma hayo. Laysa mina, naga mid ma aha oo jamaacadii muslimiinta ka mid ma aha, man latama alkhuduuda, qofka dhabanada garaaca, wa shaqa aljuyuuba, maradiina jexjeexo qoorta soo qabta, wa dacaa, ku dhawaaqa, bidacwa aljaahiliyati, dacwadii jaahiliga ee hoogay iyo ba'dii ku dhawaaqana naga mid ma aha. Qofku waynu soo marnay, waynu gaaraynaa sabarkii iyo adkaysigii iyo waxa qadaa'u llahi wa qadarihi inuu qofku waxa uu ku adkaysto, laakiin inuu dhadhawaaqo waa hogay oo waa ba'ay uu yidhaahdo ma aha wax ku jira dhaqan dad muslimiinna ma aha. Qodobka saddexaad ee aadaabta marka waxaa laga qaadanayaa xadiiska noocaas oo naga mid ma ah marka la yidhi taxriim inay xaaraan tahay in dhabanada la iska gargaraaco, maryihiina la jeexjeexo markay musiibo qofka ku dhacdo. Waxaa laga doonayaa waajib ku ah qofku inuu ku sabro markay musiibo ku dhacdo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa inay xaaraan tahay niyaaxada meydka loo baroor diiqo, hooga iyo ba iyo lagu dhawaaqo, la isugu yeerto, taana inay xaaraan tahay. Intaba xadiisku way ku caddahay, daahirkiisa way ku muuqataa. Qodobka saddexaad waxa weeye cadamu niyaaxa, inuusan qofkii baroor diiqin khabargeeriyaadkii markuu soo gaaro, baroor diiqdii dhawaaqa uu ku jiray oo hadda aynu soo tilmaamaynayo, hooggii iyo ba'dii niyaaxadii ku jirtay, taasi inuusan samayn oo xaaraan ay tahay. Waxaa ku soo arooray fa fi saxiixayni, Bukhaari iyo Muslim, can Umu Catiya, gabadha la yidhaahdo, radia allahu canha, allaha ka raalli noqday, qaalad waxay tidhi: akhada calayna annabiyu sala allahu calayhi wasalam. Waxay leedahay gabadhaasi iyadoo tilmaamaysa akhada ay ishtarata calayna, macnaha beecuu la galay oo gabdhuhu macnaha u sheegaya oo wacdi u jeedinaya. Marka Umu Catiya waxay leedahay: akhada, wuxuu naga qaaday, calayna nabiga, annabiyu sala allahu alayh waalihi wasalam, waa nebige, macnaha shuruud buu ku xiray oo uu leeyahay arrinkan iga qaada oo sameeya oo la imaada. Akhada calayna, wuxuu naga qaaday ballan, annabiyu sala allahu alayh wasalam cinda baycati, baycadii, lamaa yamnacuna cala alislaam, baycadii ay la baayactamayeen haweenkii nebiga sala allahu alayhi wasalam, anlaa nanuuxa ka mid ahayd. Beecadii islaamku uu la geliyay nebiga sala allahu alay wasalam gabdhihii muslimaadka intuu u tegey, beecadii waxaa ka mid ahaa inaysan anlaa nanuuxa aynaanan samaynin buu yidhi. Macnaha Umu Catiya ay leedahay ay anlaa narfica aswaatana cinda almusiiba, cododkanaga inaynan kor u qaadin oo musiibada markay nagu dhacdo aynan la dhadhawaaqin ayaa baycadii ka mid ahayd gabdhaha uu ka qaaday nebiga sala allahu alayhi wasalam. Marka inay xaaraan tahay way ku caddahay oo nebigu sala allahu alay wasalam si khaas iyo si guudba, si guudna dadka muslimiinta o dhan buu ka reebay, si khaasna haweenkii muslimaadka ah oo arrinkan ay ku badan tahay oo sabar la'aanta iyo markay musiibo ay timaado inay baroor diiqaan oo ay qayliyaan oo ay dhabanada gargaraacaan oo ay dharkii jeexjeexaan oo timaha rifaan. Arrinkaasa marka baycadu gabdhaha ka qaaday inaysan sidaa aysan samayn. Rawaa Muslim can Abi Malik Alashcariy radia allahu canhu ana annabiya sala allahu alayhi wasalam qaala, waxa uu yidhi nebigu sala allahu alayhi wasalam. Bal arrinkaa u fiirso, rasuulka sala allahu alay wasallam usii adkaynayo. Waxaynu ku jirnaa qodobadii aadaabta janaazada laga doonayo markuu qofkii dhintay.
Waxa uu leeyahay Abi Malik Alashcari radia Allahu canhu ana anabiya, nabiga sala Allahu alayh wasalam, qaala, waxau yidhi: arbacun, afar, fii ummatii, ummadayda, min amri aljaahiliyati, arrinka jaahili bay kaga sugan tahay. Arbacun ay arbaca khisaal, afar khasladood ama afar calaamadood, fii ummatii, ummadayda, min amri aljaahiliyati bay kaga sugan yihiin. Amri aljaahiliyati iyo khisladaha, macnaha amarkii jaahiliga ahay, dadkii diintu intay macnaha ka hor waxay samaynayeen dhaqankoodii iyo dadkan hadda soo islaamay oo muslimiinta ahna, ummadaydan ummatu Maxamedna, dhaqankii jaahiliga ay kaga sugan yihiin. Arbacun ay afar khasladood oo fii ummati, ummadayda ka mid a, min amri aljaahiliyati bay kaga sugan yihiin, arrinkii jaahiligu ay samaynayeen. Laa yatrukuunahuna, kamana tegayaan julcigooda iyo badankoodu. Yacni hadihi alkhisaal, calaamadahan afarta la sheegi doono, ummadayda kama tegayaan, way daa'im bay ku noqonaysaa ummadda dhexdeeda. Dhammaantood hal mar inay wada gooyaan ma dhacaysa, dad unbay ku dambaynaysaa ummaddii, dhaqankaasi dad unbay ku haraysaa. Laa yatrukuunahu, kama tegayaan. Alfaqru, inay ku faanaan, fi laxsaabi, nasabka inay ku faanaan, ama qofka isaga sharaftiisa iyo maxaasintiisa iyo wanaagiisa iyo inuu ku faano kama tegayaan. Alfaqru fi laxsaab, anoo hebel ah, anoo ree hebel ah, anoo saas ah, dadku kama tegayaan, weli way ku sugan yihiin, iyagoo dadka islaam ah oo la iska reebay oo wax xun ay tahay, qashin ay tahay, ka taga la yidhi qabyaalada iyo waxyaabahaas iyo nasab kufaanka iyo waxyaabahaas oo dhan, haddana nebigu wuxuu leeyahay kama tegayaano, dad bay ku haraysaa. Dadka amarkii jaahiligay ka mid tahay alfaqru fi laxsaab, nasabkii oo lagu faano. Watacnu fi lansaab, nasabkii oo la duro. Xasabka macnaha qofka waxa wanaagsan uu ku faano. Xasab waxaa la yidhahdaa khasladaha qofka ku sugana, geesinimada, fasaaxada, waxa lamidka, waxyaabahaas oo dhan qofka meeshu ayaa xasabka la yidhaahdaa. Iyo watacnu fi lansaabi, iyo nasabkii oo la duro. Dadku jaahili bay kaga sugan yihiin in ceeb lagu sheego ansaabta dadka la ceebayo, qol hebel, qabiil hebel, saas weeyo, dad ma aha, waxaasay ku sugan yihiin, saasay ahaan jireen weligooda. Taxqiir, in la xaqiro, adiguna aad nasabkaagii aabbayaasha ee awowayaasha kor u qaado, waxay kaga mid yihiin, waxay ummaddeena kaga sugan tahay, ummatu Maxamed, arrimihii dadka jaahiliga ay samayn jireenoo ansaabta iyo nasabyada la duro. Walistisqaa'u, in lagu roob dalbo, binnujuumi, xidigaha. Markii la yidhaahdo xidig hebel, markuu xidig hebel la fadhiisto roob baa imaanaya la yidhaahdo, roobki lagu macnaha roob dalbo oo lagu fiiriyo samadii, la yidhahdo xidigaasaa roob, macnaha markuu halkaas tago ay talabu saqi, macnaha lagu roob doono, roob baa imaanaya la yidhaahdo. Wanniyaaxatu, iyo niyaaxadii, baroor diiqdii. Afartaasba amar jaahiliyey ummadayda kaga sugan tahay buu yidhi nebigu sala Allahu alayh wasalam. Wa qaala, markaasaa wuxuu yidhi nebigu sala Allahu alayhi waali wasalam, xadiiskii marka uu sii waday, ay qaaladu waa ay nebiyu sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: annaa'ixatu, midda baroor diiqaysa ee qaylinaysa, hooga iyo ba'a ku barooranaysa, idaa lam tatub, haddii aysan ka toobad keenin, qabla mawtihaa, intaysan geeriyoon ka hor baroor diiqday la imaanaysay, tuqaamu, waa la istaajin, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo waa la soo istaajinaya, waa la keenayaa. Wa calayhaa, iyadoo dusheeda loo geliyey, sirbaalun. Sirbaalku waxaa la yidhaahdaa qamiis baa loo gelinayaa, maraa loo gelinayaa, min qatiraanin, ilaami la shiilay ah ayaa loo gelinayaa, nuxaas naar la shiilay oo naartii lagu shiilay, oo sida folkaanaha buuruhu marka ay bislaadaan oy daadanayaan say dhimbilihiisa dabka u yihiin, maar sidaa loo shiilay baa loo gelinayaa oo qamiis ah. Wa dircin, wa dircun, iyo diric min jaribin, cadha ah, oo waxa weeye dhinacna uu ka gubanaya, dhinacna way cunaysaayo, cadhadii cunaysaa, ciqaab baa looga dhigayaa gabadha macnaha naa'ixada iyo baroordiiqi jirtay. Annaa'ixatu, midda baroordiiqaysa, idaa lam tatub, haddii aysan ka toobad keenin, qabla mawtihaa, intaysan geeriyoon ka hor, tuqaamu yowma alqiyaamati, waa la keenaya, waa lasoo istaajinaya. Wa calayhi sirbaalun, iyadoo loo xiray qamiis, min qatiraanin, maar la shiilay ah, iyo wa dircun, dirac oo min jarabin, cadha ah ayaa loo xirayaa. Waatay aayaddu ahayd saraabiiluhum min qatiraan, aayaddii kusoo aroortay Qur-aanka, macnaha loo labisaya, loogu xiraya. Naa'ixadu marka waa dembi weyn oo kabaa'ira, qofka sidaa loo cadaabayo. Waxaad ka dareemaysaa markaa ciqaabkiisu marka in taxdiir meydka in lagu baroor diiqo oo la qayliyo, oo qofku haddii arrinkaa uu ka dhacayna inuu tooba la yimaado.
Oo towbadana shuruudaheedii waad garanaysaan, markay qoraxdu meesha u dhacayso ay ka soo baxdo ilaa iyo qofku nafta markay kalxamo labadaasba inta ka horeyso toobadu way furan tahay, qofku inuu toobad keenaa laga doonaya dembiga uu galay. Qodobka afraadi waxa weeye aadaabta janaa'ista waxaa ka mid ah takhiiru lmusalliina, in dadka tukanaya loo badiyo cala almeyti, meydka markuu u geeriyoodo. Aadaabta waxaa ka mid ah in dad ku tukanaya la badiyo, meydka dushiisa dadka ku tukanaya in la badiyo, meydku faa'iiday u tahay. Rawaa Muslim waxa uu werinayaa can Caaisha radia allahu canha can innabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala waxa uu yidhi: maa min mayitin, meyd ma jiro geeriyoonaya, tusalli ay ku tukanaysa calayhi dushiisa ummatun ummad oo min almuslimiina muslimiinta ka mida ma jiro, yabluguuna ummaddaasoo gaaraysa mi'atan 100 gaaraysa, kulluhum mid walbaba yashfacuuna way u ergeynayaan lahu asaga meydkii, kulluhum yashfacuuna oo kulligood u ergeynaya lahu meydkii u ducaynaya, ilaa shuficuu fiihi, ergadaasi waa laga aqbalayaa. Saasuu leeyahay nebigu sala allahu alayhi waali wasalam. Wuxuu xadiiska nagu tilmaamayaa maa min mayitin, meyd ma jiro, ay qof muslina ma jiro, maa min mayitin, meyd muslina ma jiro wey, ilaa meydkan laga hadlayo waa meyd musline, oo tusalli calayhi ummatu min almuslimiin ay ku tukanaysa, ay jamaacatu min almuslimiin baa laga wadaa, ummadaas waa un jamaaco weeye, jamaaca min almuslimiina ay ku tukanaysa ma jiro, jamaacadaasoo yabluguuna mi'atan gaaraya 100 cadadkooda iyo tiradooda, kulluhum yashfacuuna lahu ay yadcuuna lahu weye, marka ay u ducaynaya meydkii, ilaa shuficuu fiih, ay ducadii waa laga aqbalayaa. Shuficuu fiih ay qubilat shafaacatuhum fiih, ay fii xaqih, xaqii meydkaasi ay u ergeynayeen inuu Ilaahay subxaana watacaala u dembi dhaafo, janaazadii iyo ducadiiba waa laga aqbalaya. Marka in loo badsado dadka musalliinta meydka ku tukanayso oo janaazadii ah in la badiyaa u wanaagsan. Rawaa Muslim waxa uu werinayaa can Cabdullahi bni Cabbaas radia allahu canhuma annahu isaga maata waxaa dhintay ibnu lahu, wiil uu dhalay baa dhintay. Xadiiska marka wuxuu tilmaamayaa annahu maata ibnu lahu, ay Cabdullahi ibnu Cabbaas wiiluu dhalay baa geeriyooday biqudaydin. Qudayd waxaa la yidhahdaa ismu mawdici Maka iyo Madiina meel u dhaxaysa, meel biyo badan oo Qudayd la yidhaahdo ayaa wiil Cabdullahi ibnu Cabbaas uu dhalay baa ku geeriyooday. Ow bicasfaan meesha la yidhaahdo, raawigii baa shakiyey, meeshu ma Qudayd bay ahayd mise Casfaan bay ahaydoo waa shaki raawi ah. Qaryo weeye iyaduna oo 36 mayl iyo meelahaas Maka u jirta. Marka wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi: yaa Kuraybu, Kuraybow. Cabdullahi ibnu Cabbaas baa hadlaya, waa addoonkiisii mawlihiisi weeye, tarjumadiisuna way noo soo hormartay, horaan u soo sheegnay. Kuraybow, undur fiiri ma ijtamaca lahu min annaasi, waxaa yimid dadka ee meeshii soo yimid oo janaazadii u yimid, soo fiiri. Qaala wuxuu yidhi: fakharajtu, waan baxay, Kurayb weeye. Fa idaa naasun, dad weeye, qad ijtamacuu lahu, ku kulmay janaazadii. Fa akhbartuhu, waan oga warramay Cabdullahi ibni Cabbaas dad inay yimaadeen badan. Fa qaala waxau yidhi: taquulu, ma waxaad odhanaysaa hum iyagu 40 way gaarayaan? Taquulu, ma waxaad odhanaysaa, Kurayb buu la hadlayaa Cabdullahi ibni Cabbaas, dadkii buu sugayaa, ay tadunnu annahum 40, ma u malaynaysaa inay 40 gaarayaan? Qaala wuxuu yidhi: nacam haa. Qaala wuxuu yidhi marka: akhrijuuh, soo saara meydkii, fa innii anigu samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam baan maqlay oo yaquulu leh: maa min rajulin, ruux ma jiro, muslimin oo muslim ah, yamuutu geeriyoonaya oo fa yaquumu ay istaagayaan calaa janaazatihi, janaazadiisii, 40 rajulan, 40 raga, 40 qof iska dheh, laa yushrikuuna aan u sharag yeelin billaahi alle shay-an shay, ilaa shafacahum allahu fiihi, wuu ka alla ergadii wuu ka aqbalayaa, ducadii wuu ka aqbalayaa. Hadalkaa bal aad ugu fiirso. Maa min rajulin muslimin ow imra'atin muslimaba way soo gelaysaa, macnaha oon hadalka macnaha idlaaq baa la yidhahdaa, qof muslina ma jira, nin muslim ma jira, maa min rajulin, ruux ma jira iska leedahay, markaa rag iyo dumarba way soo gelayaan. Maa min rajulin muslimin yamuutu, ruux rag ah ama haween oo dhimanaya ma jiro, ilaa haweentu way soo wada gelaysaa. Idlaaqa hadalka qof baa la iskaga hadal qabsadaa. Fa yaquumu kacaya oo macnaha istaagaya, ay lisalaati weye, salaadii u kacaya. Istaagan hadda loo kacaya waa salaadii weye. Loo istaagaya ma jiro calaa janaasatihi, janaazadiisii salaaddii loo istaagaya ma jirto, dadkaasoo macnaha markay u istaagaan 40 rajulan ah, 40 ruux ah.
Laa yushrikuuna billahi, ay shirk waxaa laga wadaa Alla aanan waxba la wadaajinaynin 40kaasi oon shirki iyo ku dhicin, ilaa shafacahum Allahu fiih, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabila shafaacatuhum, meydkii ay u ducaynayeen ducadoodii waa looga aqbalayaa. Rawaa Abu Daa'uud watirmidiyu waxasanahu can Malik bni Hubayra radia Allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, waxuu yidhi: maa min muslimin, ruux muslim ma jiro, yamuutu dhimanaya oo geeriyoonaya, fa yusallii ay ku tukanayaan calayhi dushiisa halaathatu sufuufin, saddex saf oo min almuslimiina, muslimiinta ka mida, ilaa awjaba, hadalka sidaasuu u raacinaya hadda, ilaa awjaba ay awjaba dalika alficli cala Allahi aljanna, way u waajibtay ficilkaas dadkaas muslimiinta ee saddex saf ay ku tukadeen, ilaa awjaba way u waajibisay inuu janno uu ku galo. Qaala wuxuu yidhi: fakana Malikun baa wuxuu yidhi: ida istaqalla ahla aljanaazati, hadday ka yaraadaan, istaqalla ay ka yaraadaan, ahla aljanaazati dadkii janaazada, jazaa'ahum wuxuu u kala jarayey halaatat sufuufin, saddex saf buu u jarayey. Ay lilxadiid, akmil ilxadiis wey xadiiska, macnaha riwaayad kalea ku jirtayo, macnaha marka ay dadku hataa ay yaraadaan saddex saf buu u kala goynayey. Haddaad shan aad tihiin, waxa weeye laba iyo laba iyo qof gadaal gala, macnaha in safafkii lasii badiyaa wanaagsan oo mar walbaba saddex saf iyo wixii ka badan laga dhiga, xataa dadku hadday yar yihiin. Maa min muslimin, ruux muslima ma jiro, yamuutu geeriyoonaya, fa yusalli ay ku tukanaysa calayhi dushiisa halaathu sufuufi min almuslimiina, saddex saf oo muslimiinta ay ku tukanaysa ma jiro. Xadiisku sidaasuu leeyahay. Ilaa ma jiro marku uu yidhiba wuxuu yidhi ilaa awjaba, way u waajibinaysaa janno inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku gooyey ficilkaasi, Ilaahay subxaana wa tacaala makfiro iyo dembi dhaafka iyo cadadkaas iyo fadligaasi ay ku helayaan, uu ku helayaan meydkii. Qaala waxa uu yidhi: fa kaana Malikun, Malik wuxuu ahaa, waa ninka raawiga xadiiska hadalka watee, fa kaana Malikun ay Ibnu Hubayra weye, ninkii lasoo sheegayo Malik Ibnu Hubayrihi weye. Fa kaana Malikun ida istaqalla ahla aljanaazati, markay ka yaraadaan dadkii janaazada ku tukanaya, jaza'ahum wuxuu u kala goynayey halaatha sufuufin, saddex safaf buu u kala goynayay, markaasuu ku tukanayey. Xadiiska sidaasuu ahaa lilxadiisi, xadiiska macnaha riwaayadiisa ka mid ahaa ku jirtay. Qodobka shanaad ee caawa aynu qaadanayna waxa weeye markii lagu tukaday an yaxmilaha arijaalu duuna annisaa, meydka waxaa qaadaya oo nacashkii xambaaraya oo qaadaya raggii baa qaadaya, gabdhuhu ma qaadayaan. Rawa Albukhaariyu can Abi Saciid Alkhudriyi radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam qaala, waxau yidhi: idaa wudicat iljanaazatu, janaazada marka lasoo dhigo, waxtamalahaa ay xambaaraan alrijaalu raggii calaa acnaaqihim, garbahoodii ay ku qaadaan, fa in kaanat hadday tahay saalixatan mid wanaagsan, qaalad waxay odhanaysaa, way hadlaysaayo, qadimuunii, idedejiyo i hormariya. Wa in kaanat hayra saalixatin, hadday tahay midaan saalix ahayn oo aan wanaagsanayn markeedii hore, qaalad way hadlaysaayo, markii garbaha la saaray waxay odhanaysaa: yaa weylahaa, halaagiine, halaage, ayna yadhabuuna, yaa weylahaa, war halaagiine, ayna xageebay yadhabuuna bihaa ila aadayaan. Yasmacu waa maqlayaa hadalkaasi, sawtahaa codkeeda, janaazadii meydka ahaa, kullu shayin, shay walbaa maqlaya. Bal hadalkaasi u fiirsada. Idaa wudicat iljanaazatu, sariirtii nacashki weeye, macnaha la gelinaya meydka lagu qaadayay, marka la saaro ee la dhigo, waxtamalaha arijaalu acnaaqihim, markay raggiina garbaha ay qoortii ay ku qaadaan, fa in kaanat saalixatan, ay janaazadii baa laga hadlaya, hadday qof saalixa oo wanaagsan ay ahayd, qaalad waxay odhanaysaa, xaqiiqatu bilisaani alqaal bixuruufi wa aswaat, way hadlaysaa weeye, dadkun baan maqlayni, waxay odhanaysaa: qadimuunii, camalka iyo thawaabka iyo saalixa iyo waxay hormarsatay oo wanaaggiiba u muuqanaya, waxay odhanaysaa: qadimuunii, hormariya. Wa in kaanat hayra saalixatin, hadday tahay midaan wanaagsanayn janaazadaasi weeye, waxay odhanaysaa: yaa weylahaa, ay weylu ljanaazati, ha hoogtee, ay haaliki uxdur haadaa, malaagii iyo hooggii ha ii yimaadee, janaazada isagaa isxabaaraya, ayna yadhabuuna biha, waxay og tahay inaysan wax khayra aysan hormarsanayn, xaggee bay la aadayaan?
Yasmacu wuu maqli sawtahaa codkeedii kula shayin shay walbaba ila alinsaanu insaankii mooye. Walow samicahu hadduu maqli lahaa hadalkaa ka baxaya janaasadaas ay garbaha ku wadaan ee halaaga iyo hoogga iyo qaylada ka yeeraya, saciqa wuu suuxi lahaa. Insaankii hadduu maqli lahaa maydkan ay garbaha ku wadaan hadalkiisa, shay qof walba waa maqlayaa, kula shayin wuu maqlayaa ilaa insiga markii laga reebo mooye, ila alinsaana insaanka marka laga reebo mooye. Walow samicuu hadduu insaankii maqli lahaana saciqa wuu suuxi lahaa. Marka waa sidaas weye, hadday janaazadu wanaag iyo camal saalixa in la dedejiyo, haddii ay xun tahayna saas u barooranaysaa oo u dhawaaqaysaa. Qodobka lixaadi waxa weeye alisraacu in la dedejiyo biljanaazati janaazadii israacan wasatan, marka la soconayo socod wasad ahoo ramli iyo orodna aanan ahayn, cagajiid oo waxa weeye socod hoosena aanan ahayn, socod wasdi oo macnaha la qaadayo lugtii in la dhaqaajiyo oo dadka gurguuranaya hadda markay janaazada wadaan iyo way khilaafsan tahay sunnadii. Waxaa la rabaa in xoogaa socod israac ahoo wasat ahoo dhexdhexaada in la socdo, orodna aanan ahayn. Rawa anasaa'iyu waxa uu warinayaa bisanadin xasan can Cabdiraxmaan ibni Yunus qaala waxa uu yidhi: shahidtu waxaan xaadiray oo ka qayb galay janaasata Cabdiraxmaan ibnu Samura, janaazadii Cabdiraxmaan ibnu Samura. Wa kharaja Ziyaad ayaa soo baxay, Ziyaad ayaa soo baxoo yamshii bayna yaday sariir, soconaya sariirtii iyo nacashkii hortiisa. Sariirta waxaa loola jeedaa meydkii wixii lagu sariirtii lagu qaadayay ee nacashka ahayd. Fa jacala waxay bilaabeen rijaalun rag oo min ahli Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaankii geeriyooday ibnu Samura ehelkiisii dadkiisii ka mid ah, wa mawaaliihim iyo addoommadiisii, yastaqbiluuna sariirta, sariirta inay soo qaabilayaan oo ay tartiib u soconayaan, waxa weeye nacashkii ay qaadayaan iyagii. Wuxuu hadalka hadda halka ula jeedaa oo uu tilmaamayaa qaabka ay u soconaya, yastaqbiluuna asariira ay yatawajahuuna ilayhi wa ya'khuduunahu, macnaha waxaaba sariirtii iyo nacashkii soo wada qaaday ilaa la isku bedbedelaaye. Fajacala rijaalu min ahli Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan geeriyooday ehelkiisii iyo wa mawaalihim addoommadii ayaa yastaqbiluuna sariira, nacashkii soo qaabilay oo qaadaya. Wayamshuuna, markaasay waxay bilaabeen inay socdaan calaa acqaabihim, cirbahoodii ku socdaan. Ruux markuu cirbaha ku socdo gadaal gadaal ah, socod hoosaa laga wadaa oo macnaha aad u hooseeyo kalaa laga tilmaamaya hadda. Wayamshuuna calaa acqaabihim ay yarjicuuna ila alkhalfi, hada kinaayata can shiddati albat'i, macnaha socodka tartiibtay u socdaan baa kinaaye ay ka tahay, sarbeeb bay ka tahayo qof cirbaha ku socdo gadaal gadaal u socdo kale. Macnaha wayamshuuna ayagoo ku soconaya calaa acqaabihim, cirbahoodii oo kale ayay u soconayaan. Wayaquuluuna waxayna odhanayaan ruwaydan ruwaydan, ay imhaluu walaa tusricuu, war tartiiba, war tartiiba, war tartiiba, meydkaa dedejina, ayar u socda, ayar u socda, sidaasayna ku hadlayaan. Baaraka allahu fiikum, Allah idin barakeeye, dadkii bay la hadlayaan. Fa kaanuu waxay ahaayeen yadibuuna dabiiban, yadibuuna, fa kaanuu yadibuuna dabiiban ay yabtuuna fi lmashi, socodka aayar u soconaya, macnaha qof aayar luudaya oo kale ayay u soconayaan. Yadibuuna dabiiban, qof luudaya oo kale u soconayaan. Xataa idaa kunnaa bibacdi ariiqin, markaanu marayno dariiqyadii qaar ka mida, bibacdi ariiqi Mirbad meesha la yidhaahdo marka aynu marayno, mawdic Basre ku taalla weyaan leeyahay macnaha oo Mirbad ah, dariiqyadii macnaha Basre ku yaalla magaaladeeda. Cabdiraxmaan ibnu Samura Basru ku dhintay, dariiqeedii marka aanu marayna, laxiqanaa Ababakrata, Ababakra ninka la yidhaahdo ayaa nala kulmay, calaa baqlatin, isagoo baqal saaran. Falamaa ra'aa markuu arkay alladii yasnacuuna waxa ay samaynayaan, xamala calayhim bibaqlatihi, xamala calayhi bibaqlatihi, wuxuu hadda hadalku uu u dhigayaa macnaha xaggoodii buu usoo dhaqaaqay, wuu usoo dhaqaaqay. Marka qaabkay u socdaan markuu arkay faraskii, macnaha baqlada waxaa la yidhahdaa waa xayawaan iska dhalay faraska iyo dameerka oo baqlaa baqasha la yidhahdo, waad wada garanaysaan. Wa ahwaa ilayhim, wuxuu u foorariyey bisawdi suunkii oo baqasha iyo lagu dhifanayo lagu garaacayo u foorariyeyo ayuu wuxuu ku leeyahay macnaha saa usoo socduu leeyahay, marka wuu ishaaraya. Wa ahwaa ilayhim bisawti wa qaala waxau ku leeyahay khalluu, ka leexda, macnaha wuu soo dhex maraya iyagiyo saasuu intuu usoo leexiyo le ka leexda, ka leexda, suunka intuu usoo foorariyey. Huwa aladii kii akrama wajha Abiqaasim, allihii karaameeyey Nebi Maxamed wejigiisaan ku dhaaranayaa sala allahu calayhi wasalam. Laqad ra'aytunaa, waxaanu is arki jirnay maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka la jirankiisa, wa innaa lanakaadu narmalu, inaanu ku siganno inaanu ruclayno biha meydkii, ramlan ruclayn.
Fambasata alqowmu, marka inuu way fahmeenoo socodkiibay marka fureen, meeshii luudmadii iyo cagajiidkii bay ka saareen. Yadibuuna dabiiban, iyagoo cagajiidayay ahaydo cagajiidkii bay ka saareen. Markuu saxaabigu u ishaaray xilligii nebiga siday ahaayeen, wuu ku dhaaranay intuu soo dhex maray oo suunkii uu ku kala leexiyey ayagii nacashkii iyo ayaga u yimid bu wuxuu ku yidhi: khalluu fawalladii akrama wajha Abiqaasim, Allaha wejiga Abilqaasim karaameeyaan ku dhaaranayaa, sala Allahu calayhi wasalam, laqad ra'aytunaa, waxaanu ahayn kuwa nebiga marka aanu la joognay. Uu tilmaamayaa, tilmaam wuxuu ka bixinayaa, wuxuu bixinayaa ay kunaa maca rasuuli lahi sal la fawalladii akrama wajha Abilqaasim, nebigu ula jeedaa qasamka Allu ku dhaaranayaaye, laqad ra'aytunaa maca rasuuli llahi sala Allahu alayh wali wasalam, ay kunaa maca rasuuli llahi sala Allahu alay wasalam, waxaanu ahayn kuwa rasuulka la jira. Wa inaa anaguna lanakaadu, waxaanu sigaynay, narmulu, inaanu ruclayno, bihaa, meydkii la ruclayno, ramlan, ruclayn. Fambasata alqawmu, qoomkii baa markaa furay, ay adharu, macnaha socodkii bay fureen, marka lugtii bay waasiciyeen oo way fureen. Macnaa wuxuu ku canaananayo inay cagajiidayaan. Marka in aadaabta waxaa ka mid ah, waxaanan orodna ahayn, cagajiid iyana aana ahayn, in xogaa saanta la furo ayaa ka mid ah aadaabta marka la qaadaya nacashka. Wa fi saxiixayni waxaa ku soo arooray can Abi Hurayrata radia Allahu canhu can innabiyi sala Allahu alayhi wasalam qaala, waxau yidhi: asricuu, dedejiya, nabiga sala Allahu alayhi wasalam, dedejiya, biljanaazati, janaazadii dedejiya. Fa in taku, hadday tahay, saalixatan, mid wanaagsan hadday tahay, fa khayrun, khayr baad, tuqadimuunaha, u horumarinaysaan, dedejiya. Wa in yaku siwaa daalika, intaa waxaanan ahayn hadday tahay oo mid khayr qabta aysan ahayn, fa sharun, shar baad, tadacuunahu can riqaabikum, qoorihiini ka dhigaysaan, qoortii iyo nacashka aad ku sideenna shar baad iska dejinaysaan, iska dedejiya. Hadday khayr tahayna khayr baad u horumarinaysaan, hadday mid xun tahayna shar baad, macnaha waa shar weeye, shartana iska hor iska dedejiya oo iska dhiga, waxba maxaad u wadataan u sidaan. Marka waa la is amray oo hadalka wuxuu u dhacayaa marka nebiga sala Allahu alayh waali wasalam wuxuu leeyahay marka dedejiya janaazadii, asricu amru, waxaa la isfarayaa marka israac. Israaca halkan la joogana waxa weeye bayna shiddati sacyi wa bayna shiddati mucdaa, cagajiidna aan ahayn, orodna aan ahayn, wax u dhexeeyaa laga doonayaa. Qodobka toddobaad ee aadaabta caawa aynu qaadanayna janaazada waxa weeye an yamshiya araakibu, kii gaadiidka saarnaa inuu socdo, khalfa aljinaazati, janaazada gadaasheeda inuu socdo. Aadaabta haddii meyd la wado, baabuurna aad wadato ama gaadiid kale aad saaran tahay, meydka gadaashiisaad soconaysaa. Rawa Tirmidiy wa qaala xasanu saxiix can Mugiirata ibni Shucba radia Allahu canhu ana annabiya sala Allahu alayh wasalam qaala, waxau yidhi: alraakibu, kii gaadiidka saarnaa, khalfa aljanaasati, janaasada gadaasheedu soconaya, walmaashi, kii soconayana, xaysu shaaa, meeshuu doono, horay iyo gadaal iyo dhinac midig iyo bidix, meeshuu doono ka soconaya, minhaa, janaazadii. Watiflu, ilmihii yaraana, yusallaa calayhi, waa lagu tukan. Waajib ma aha marka, laakiin waa iska sunno, ilmihii yaraa waa lagu tukan. Marka hadalku wuxuu u dhacayaa hadda oo la tilmaamayaa atiflu huwa damiiru min kuli shay, ilmo kastoo macnaha sagiir ah oo yar baa tifli la yidhaahdaa. Inay mashruuc tahay unbaa laga qaadanaya, laakiin waajib ma aha. Ilmaha yarka meel baynu ku qaadan doonaa, casharkiisu noogu imaan doonaa kitaabka fiqiga aynu qaadanayna insha Allah, halkaasaynu ku faahfaahinayna. Marka aadaabta waxaa ka mid a qofka gaadiidka saaran janaazada inuu gadaal ka socdo, qofkii soconayana hor iyo gadaal meeshuu doono ka soconaya, xaytu shaaa minha, watiflu yusallaa calayh. Qodobka sideedaad ee aadaabta caawa aynu qaadanayna waxa weeye an laa yutabacu aljanaazatu bima yukhaalifu ashariicatu alislaamiya, an laa yutbac, inaanan lala raacin, aljanaazatu, janaazadii, bima yukhaalifu shariicata alislaamiya, wax shareecada islaamka khilaafaya inaanan janaazadii lala dabagelin. Wax alla wixii shareecada islaamka khilaafaya janaazada in lala dabagala ma aha, aadaabtu ka mid ma aha. Marka muxuu usoo daliishanayaa? Rawaa Muslim, wuxuu warinayaa fii saxiixihi, uu ku warinayaa can Camr ibnu Caas radia Allahu canhu, saxaabigii jaliilka ahaa oo waxa weeye waddankan hadda la yidhahda Baxraynna furtay, kadibna waxa weeye Masar saxaabigii furtay ahaa, saxaabigii jaliilka ah, xilligii jaahiligana intuusan islaamin ka horna dadkii aadka islaamka ula dagaalay ka mid ahaa, markuu islaamayna dadkii wuxuu ahaa aadkii aadka shareecada iyo diintu ay u ammaantay, Cabdullahi ibnu Camr ibnu Caas. Siiradaynu ku arki doonaa qisaskiise. Wa huwa fii siyaaqi almowti, isagoo sakaraad ku sugan ayuu fabakaa, ooyey, tawiilan, in badan. Waxawala, waxa uu wareejiyey, wajhu, wejigiisana, ila aljidaari, xaggii derbiga usii jeediyey.
Macnaha intuu ooyey bu Cabdullahi ibnu Camr ibnu Caas buu wejigiisa derbiga u wareejiyey, xagga derbiga u jeesaday. Fa jacala waxa uu ku yidhi ibnuhu, wiilkiisa waa Cabdullaahiya, ayaa wuxuu ku yidhi, yaquulu isagoo le: yaa abataa, aabbow, amaa basharaka, miyuusan kuu bishaaraynin rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam bikada, sidaas iyo saas? Ammaantii rasuulku u sheegay Cabdullahi ibnu Camr uu sameeyey buu u sheegay. Rasuulkaa sidaa kuugu bishaareeyey, maxaad la oynaysaa oo la murugoonaysaa? Amaa basharaka rasuululahi sala allahu alay wasalam bikada, wixii astaamihii rasuulku ugu bishaareeyey o dhan buu u tilmaamay. Qaala waxa uu yidhi, fa aqbala biwajhihi, wejigii buu wuu soo jeestay. Fa aqbala, wuu soo qaabiliyey, biwajhi, wejigiiso xaggii derbiguu ka soo jeesto. Faqaala wuxuu yidhi: ina afdala maa nuciddu, waxa ugu fadli badan eenu u diyaarsanay aakhiro, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, ilaah kaloo xaq lagu caabudo ma jira keligii mooye, taasaanu u diyaarsa, wax loo diyaarsado taasaa ugu fadli badan. Wa ana Muxamedan, nebi Muxamedna rasuulullahi sala allahu alayh wasalam inuu yahay qiritaan uu qofka qirayo. Marka wuu iska warramaya Cabdullahi ibnu Camr ibnu Caas saxaabigaa, bal u fiirso. Inii anigu kuntu waxaan ahaa calaa atbaaqi halaatin, saddex xaaladood baan ku sugnaa buu leeyahay. Allahu akbar. Inii kuntu calaa atbaaqi halaathatin, calaa axwaali halaathatin, saddex xaaladood baan ku sugnaa buu yidhi. Noloshayda saddex xaaladood oo marxaladood bay soo martay, siduu isu xisaabinayo u fiirso saxaabigaa jaliilka. Laqad ra'aytunii, waxaan is arkay buu yidhi, aan ogaa, laqad ra'aytunii, waxaan ahaa oo ogaa, wamaa axadun, qof ashadda ka daran inuusan jirin, buqdan, xagga carada loo caroodo, lirasuulillahi sala allahu alayh wasalam minii, xaggayga. Xaaladda horta waan soo maray, xaalad aan aad u necbahay oo aad aan u cara badanahay oon u necbahay rasuulka. Walaa axabba, aan ka jeclahay ma jirin, ilaya, xaggayga, an akuuna, inuu ahaado, qad istamsaktu, intaan qabto, minhu, xaggiisa nebiga, oo faqataltuhu, dilo. Xaaladaasaan soo maray buu yidhi. Falow muttu, haddii aan ku geeriyoon lahaa, ama midtu haddaad dhahdid oo kasre ka dhigtid, labada way bannaan tahay. Falow muttu oo midtu calaa tilka alxaali, xaaladaas nacaybka aan islaamka iyo diinta iyo rasuulka u qabay haddaan ku dhiman lahaa, lakuntu min ahli nnaar, waxaan ka mid noqon lahaa dadka ahlu naarka. Falamaa jacala allahu, markuu Alla yeelay, alislaama, islaamka, fii qalbii, qalbigayga geliyey oo isoo hanuuniyey, aataytu, waxaan u imid, annabiya, nebigaan u imid, sala allahu calayhi wasalam. Faqultu, waxaan ku idhi: ubsut, ii fidi, yamiinaka, gacantaada midigta, fala ubaayic, aan kula mubaayacoodo gacanta ku geliya. Fabasata, wuu fidiyey nebiga sala allahu calayhi wasalam, yamiinahu, midigtiisa. Qaala waxa uu yidhi haddana: qabadtu, waan laabtay, gacantii baan ceshaday. Markuu nebigu gacantii soo fidiyey ayaan anigu gacantii ceshtay. Qabadtu, gacantaydaan ceshtay buu yidhi nebiga allahu alayh waali wasalam. Qaala wuxuu yidhi: maa laka yaa Camrun, Camarow, maxaa kuu sugnaaday oo gacanta aad u ceshatay? Qaala waxau yidhi: qultu, waxaan idhi, aradtu, waxaan doonay, an ashtarita, inaan shardiyaysto, shuruud inaan kula galo intaanan islaamin ka hor. Qaala waxa uu yidhi: tashtaritu bimaada, maxaad shardiyaysanaysaa? Qultu, waxaan ku idhi, an yukfara lii, in la ii dhaafo dembigaygii ayaan weydiisanayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Meeshuu ka fikiraya wixii dunuub uu galay oo dhan buu ka hadlayaa. Marka waxa uu leeyahay: aradtu an ushtarid, inaan shardiyaystaan doonayaa. Tashtaridu bimaada, maxaad shardiyaysanaysaa? An yukfara lii ay dunuubii, dunuubtayda in la ii dhaafan Alla weydiisanaya, arrinkaasi inaad ila gashaan doonayaa. Qaala waxa uu yidhi: amaa calimta, miyaadan ogeyn, Camrow, ana alislaama, islaamku, yahdimu, inuu dumiyo, maa kaana qablahu, wixii ka horreeyey oo dhan. Qofku hadduu soo islaamo, wixii ka horreeyey oo dhan wuu baabi'inayaayo waa duminayaa, oo wixii looma haysto, yasqutuhu wayamxu atharahu, wixii ka horreeyey o dhan asarkeedii waa baaba'aya. Wuxuu gef iyo dunuub sameeyey intuusan islaamka ahayn ka hor, ana markuu soo islaamo, miyaadan ogeyn ana alislaama, islaamka, yahdimu maa kaana qablahu, wixii ka horreeyey islaamka ka hor oo dhan wuxuu sameeyey oo dunuub o dhan inuu baabi'inayo. Wa ana alhijrata, hijrada qofka soo hijrooday Alla dartii iyo rasuulkiisa usoo hijroodayna, tahdimu, inay burinayso, maa kaana qablaha, wixii ka horreeyey. Wa ana alxaja, xajkuna, yahdimu, inuu burinayo o baabi'inayo, maa kaana qablahu, wixii ka horreeyey qofka dunuub iyo macaasi uu ku sugnaa. Waa xaqa Allah subxaana wa tacala, xaqa aadanaha maaha. Marka.
Inuu baabi'inayo. Qofka hadduu xajiyana ka yawmi waladati ummuhu, maalinka hooyadii dhasho kaluu noqonaya, dunuubtiisii o dhan buu tirtirayaa. Wamaa kaana axadun axabba, wuxuu yidhi waxa isoo maray, hadalkii baa socdee, wamaa kaana ma jirin axadun qof axabba ilaya looga jacayl badan yahay min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa xaaladii labaad ee u fiirso. Xaaladii koowaad waxay ahayd mar uu jeclaabaa soo martay inuuba rasuulku waxa weeye carada u qabo inuu helo oo gacantiisa uu soo galo uu dilo. Hadalkaani sheekadaas soo dhex gashay. Hadalka labaad waxa wamaa kaana axadun, qof ma jirin, waxa isoo martay xaaladda labaad, qof ma jirin axabba ilaya min rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka alle looga jacayl badan yahay, walaa ajalla fii cayni, looga ijlaal iyo qiimayn iyo weyneyn badan yahay caynii indhahayga minhu xaggiisa, siduu uga heebaysanayo. Wamaa kuntu ma ahayn utiiqu mid kara an amla'a inaan ka buuxiyo caynaya indhaha minhu xaggiisa, inaan indhaha ka buuxsado rasuulka eegmada aan eegaya hataa ma kari karin buu yidhi, sidaan u weynaynayo uga xishoonayo, ijlaalan weynayn lahu isaga aan weynaynayo. Walow su'iltu, haddii la iweydiin lahaa anigoo Cabdullahi ibnu Camr ibnu Caasa, an asifahu, inaan sifeeyo rasuulka sifee la yidhaahdo, ma ataqtu, maanan karaynin, maba ka ilbuuxsan karin buu yidhi, sida ugu xishoonayo u weynaynayo jacaylku u qabay rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Liannii anigu lam akun ma ahayn amla'u mid ka buuxiya, waxaanan u sifayn karin caynaya indhahayga minhu xaggiisa kama aanan buuxin karin. Walow muttu, haddii aan ku geeriyoon lahaa calaa tilka alxaali, xaaladaas jacaylka iyo maxabada isha aanu ka buuxsan karin rasuulka, tilka alxaali la rajawtu, waxaan rajayn lahaa, waxaan geli lahaa, ma dhahayo saxaabiga, u fiirsa, la rajawtu, waxaan rajayn lahaa an akuuna min ahli ljannati, inaan ahli janna ka mid noqdo. Uma walliinaa, maamul baanu qabanay, ashyaaa maa adri, sheeyaal baanu samaynay, maa xaali, waa iska un waxa weeye isagaa taskhiir oo naftiisa hoos u dhigaya saxaabiga naftiisa hoos u dhigaya oo waxa uu tilmaamayaa macnaha xaaladaasi. Uma walliina ashyaan maa adri maa xaali fiiha, tawaaduciisay ka mid tahay macnaha saxaabi jaliil oo qiimo badano marka hoos buu isu dhigaya. Waxa uu leeyahay uma waliinaa ashyaaa maa adri maa xaalii, maamul baanu qabano, islaamkii baan wax maamulkiisa wax ka qabanayo, ma garanayo xaalkayga wuxuu ahanaya fiiha, xaaladaasaan ku sugnaa markaa. Fa idaa anaa muttu, haddii aan dhinto, hadalka marka maxal ijtihaadka aan u soconno oo inaan lala dabagelin janaazada, ciwaanku uu noo siiyey inaan lala raacin janaazada wax shareecada islaamka khaalifsan, sheekadaasu kasoo hormariyey. Fa idaa anaa muttu, haddaan dhinto, marka wiilkiisii buu la hadlayaa, falaa tasxabnii, yaysan isoo raacin. Hadalka halkaas u dhacayaa waxa uu leeyahay falaa tasxabnii ay laa tatruk an yakuuna maca janaazatii, janaazadayda yaysan la isoo raacin naa'ixatun, mid baroor diiqda, hoog iyo ba iyo dhawaaq iyo qaylo ku baroorata, walaa naarun, dabna yuusan ila soo dabagelin. Waxyaabaha la qiijiyay jaahiligii baa waxay samayn jireen unsiyada iyo intay ka daba qaadaan iyo waxyaabahaasi ka daba shidi jireen, dabna yaan la ila dabagelin. Fa idaa dafantumuunii, markaad i duugtaan, fashunnuu calaya turaaba, carrada igu firfirdhiya. Markii macnaha duugmadii la sameeyo, carre inta la qaadqaado in korka saa looga bibitiyo. Fashunnuu calaya, dushayda, aturaaba, carradii igu firdhiya, shannan firdhin. Uma aqiimuu, ku nagaada, xawla qabri, qabrigayga hareerihiisa, qadra maa waqti tunxaru lagu gowraco jazuuru, neef geela oo yuqsamu lagu qaybiyo laxmuhaa, hilibkeeda, qabrigii xawlihiisii hareerihiisa ku nagaada, ha iga tegina, xataa asta'nisa bikum, ilaa aan idin weheshado, wa andura, aan fiiriyo, maadaa uraajicu, waxaan u celinayo, bihi asaga, rusula rabbi, Munkar iyo Nakiir su'aalaha ay weydiinayaan, weheshigaas iyo geesinimo aan idin weheshanayo waxaan u celinaya markaa wehel aan idinkaga dhigto rusula rabbi, rabbigay rusushiisii aan markaa fiiriyo waxaan u celinayo. Rawaa Ibnu Maaja, wuxuu werinayaa bisanadin xasan can Abi Burda qaala waxau yidhi awsaa Abu Muusa baa dardaarmay, saxaabigii jaliilka Alashcariy radia allahu canhu ee reer Yamanayd ahaa, xiina xadaratu lmowtu, markii meydkii iyo geeridii u timid, sakaraadkii buu dardaarmay oo faqaala wuxuu yidhi laa tutbicuunii bimijmarin, waxaa la shitay mijmarkii unsigii lagu shitay iyo idankii waxaas yaana laga soo dabagelin. Qaaluu lahu, waxay ku yidhaahdeen awa samicta fiihi shayan, ma shay baad arrinkaasi ka maqashay diinta ah? Qaala wuxuu yidhi nacam, min rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, wax daba iyo naar iyo inaana la ila soo dabagelin. Saxaabigii horena wuu ka dardaarmay. Marka waxyaabaha shareecada khaalifsan in meydka lala dabagalo inaysan bannaanayn.
Qodobka sagaalaad, wayustaxabu, waxaa wanaagsan oo sunno ah, limushayici aljanaazati, qofka kaxaynaya janaazadii, an laa yajlisa, oo qaadaya mushayica ah oo sii xambaaraya nacashkiisa iyo dadka raacaya, an laa yajlisa, inaysan fariisan, qabla wadcihaa, intaanan la dhigin ka hor inaysan iska sii fariisan. Fi saxiixayn waxaa ku soo arooray can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu ana anabiya sala allahu alayh wasalam qaala, waxa uu yidhi: idaa ra'aytum aljanaazata, markaad janaazada aragtaan, faquumuu, istaaga, faman tabicahaa, qofkii raacana, falaa yaqcud, yuusan fariisan, xataa tuudaca, ilaa la dhigo oo dhulka la dhigo janaasadii yuusan fariisan. Marka istaagan waa la nasakhay, laakiin waxaa hadda laga wadaa sunnada iyo waxa mustaxabka waxa weeye inta nacashka dhulka laga dhigayo qofka yuusan sii fariisan. Wa fi saxiixi Muslim can Waaqid ibni Camr ibni Sacd ibni Mucaad annahu qaala, waxa uu yidhi: ra'aanii Naafic ibnu Jubayr baa i arkay, wa naxnu fi janaazatin, janaaza annagoo ku sugan, qaa'iman, taagan, waqad jalasa, isagoo fadhiistay oo yantadiru, sugaya, an tuudaca aljanaazatu, janaazada in la dhigo. Faqaala lii, wuxuu ugu yidhi: maa yuqiimuka, maxaa ku istaajinaya? Faqultu, waxaan ku yidhi: antadiru an tuudaca aljanaazatu, waxaan sugayaa inta janaazada laga dhigayo. U fiirsa, xadiiska horuu fulinayaa marka, oo saxaabadu sidaasay ahaayeen, oo cilmiga iyo aqoontu waxay u qaadanayaan qaabkii loo faray, qaabkii ay shareecada u fartay markiiba waxa way ku degdegayaan ay u qaadanayaan, oo tilmaamaha iyo xadiiska siduu u tilmaamayo marna ma jecla inay dhanna oga leexdaan. Marka sidaasuu arrinkaasi u tilmaamaya. Markaasuu waxa uu yidhi: an tuudaca aljanaasa, inta laga dhigayo, lima yuxdathu Abi Saciid Alqudriy. Faqaala Naafic: fainahu Mascuud ibn Alxakam xadathanii can Cali, wuxuu yidhi lima yuxdathu Abu Saciid Alkhudriy, siduu ka warramayo, ka hadlayo, ka sheekaynayo, uu sheegay hadalkaasi Abi Saciid Alkhudri. Faqaala Naafic baa wuxuu yidhi: faina Mascuud ibn Alxakam ayaa xadathanii, iga warramay, can Cali bni Abi Taalib annahu qaala, inuu yidhi: qaama rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka alle wuu macnaha istaagay markii hore janaasada waqtigii hore, uma qacada, markii dambe wuu fadhiistay. Marka waa mansuukh wey, laakiin xukunkii amarkii ahaa istaaggii ahaabaa la nasakhay, laakiin waxaa mustaxab ah intaan la dhigin ka hore qofka inuusan fadhiisan. Sidaasunbuu hadalka u dhacaya. Qodobka 10aad ee aynu qaadanayna waxa weye adducaau, ducadii iyo walistikfaaru, dembi dhaafkii loo weydiinayo, lilmeyti, meydka Allah subxaana wa tacala, in meydkii duca iyo istikfaarba Alla loo weydiiyo. Fa fi saxiixayni waxaa ku soo arooray can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam nacaa, waxa uu u yeeray. Nacyigan hadda la sheegaya waxa weeye qof dhintay oo la rabo in lagu tukado, nacyigii jaahiliga ma aha. Hadalka hadda wuxuu u dhacayaa oo rasuulka sal naca lahum najaashiy, macnaha naca ay akhbarahum bimowtihi, wuxuu oga warramay, naca wuxuu oga warramay, lahum ayaga geeridii annajaashiyi, Najaashi. Nacyiga waa geeridii, macnaha Najaashi buu oga warramay. Saaxib alxabashati, Xabasha ninkii xukumay ayuu oga warramay. Najaashi hadda waxa weeye waa magac boqorada Xabashadu ay qaadanayeen, laakiin magaciisa wuxuu ahaa Asmax, waxaa la odhan jiray Asxamaa la odhan jiray. Laqibka malaga Xabashada waxaa la odhan jiray Najaashi la odhan jiray. Boqoradii waddanka Xabashada soo maraya baa Najaashi la wada odhan jiray, sida boqorkii Qaysar reer Rum, boqorkoodii Qaysar baa la odhan jiray, melik Rum. Kisra, boqorkii reer Faris, Kisra la odhan jiray. Boqoradii Masar soo maray Fircoon baa la odhan jiray. Fircoonku magac ma ahay, waa magacii macnaha laqabkaas ay wateen. Najaashi wuxuu islaamay sanadkii, waxoogaa hadal baa ku jira siiradaad ku arki doontaan insha Allahu tacaala, xilligii nebiga sala allahu alayhi wasalam, wuxuuna geeriyooday sanadkii sagaalaad ee hijiriyada. Nebigaana ku tukaday sala allahu alayhi wasalam iyo saxaabadiisa iyagoo Madiine jooga. Khabarkiisi baa loo sheegay inuu ardu Xabasha ku dhintay, kadibna nebigaa u dhawaaqay naca lahum najaashiya, nacyigii geeridii iyo mowdkii Najaashi buu u sheegay, saaxib alxabashati fi lyawmi aladi maata fiih, maalinkii uu geeriyooday laftigeeda. Wa qaala, markaasuu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam: istakfiruu liakhiikum, walaakin dembi dhaaf u weydiiya. Marka meydkii ma yaalo, laakiin janaazadii baa janaaza ghaa'ib baa lagu tukaday. Meel aanan dad muslimiina joogin qof muslima markuu ku dhinto meel kale waa looga tukan karaa, laakiin haddii meeshaasi dad muslimiin ay joogaan janaasadiisa lagu tukaday, sida raajaxa marka ma fiicna in masaajidada lagu soo celceliyo oo janaazadiisa lagu tukada. Fiqigaynu ku faahfaahin doonaa. Qodobka 11aad waxa weeye an yuthniya calayha bilkhayri, in lagu ammaano janaasadii khayr, Kaanat ahlan lisanaa'i, hadday ehel u tahay ammaan. Macnaha hadduu qof khayr badan ahaa in khayrkii lagu tilmaamo waa wax wanaagsan oo lagu sheego, hadday ehel u ahayd ammaantaasoo cibaadadiisii, taacadiisii, taqwadiisii, khayrkiisii, wanaagiisii, dadka wax uqabadkiisii in lagu ammaano wax dhiba ma leh. Hadduusan ahaynna ma banaano. Fa fi saxiixayni can Anas ibni Malikin radia allahu canhu yaquulu, wuxuu yidhi: maruu bijanaazatin, janaaza lala soo maray. Anas ibnu Malik weeye, iyagoo meel fadhiya bijanaazatin, janaaza lala soo maray. Maruu bijanaazatin baa lala soo maray. Fa asnow, waxay ku ammaaneen saxaabadii, calayhaa dusheeda, khayran, khayr bay ku ammaaneen. Faqaala annabiyu sala allahu alayhi wasalam, wuxuu yidhi: wajabad, way u waajibtay. Markay saa u ammaaneen u sheeg sheegeen bu wuxuu yidhi rasuulku: wajabad, way u waajibtay. Uma maruu biukhraa, mid kalaa lala soo maray. Fa asnaw calayhaa, waxay yidhahdeen sharanka aad buu u shar badnaayo, aad buu dhimaa, waxbay ku sheeg sheegeen. Faqaala, markaasuu yidhi: wajabad, way u waajibtay. Faqaala Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu baa wuxuu yidhi: maa wajabad, maxaa u waajibay rasuulka allo? Kaasaa la soo mariyeyo khayr baa lagu sheegay, way u waajibtay baa tidhi. Nin kalea la soo mariyo shar bay ku sheegeen oo waxaa tidhi way u waajibtay, maxaa u waajibay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: haadaa kaas athnaytum, waxaad ku ammaanteen, calayhi dushiisa, khayran, khayr baad ku sheegteen. Fawajabad, waxaa u waajibtay, lahu asagu, aljannatu, jannaa u waajibtay. Wa haadaa kana athnaytum, waxaad ku tilmaanteen, calayhi dushiisa, sharan, shar baad ku sheegteen. Fawajabad, waxaa u waajibtay, lahu asagu, annaaru, naar baa u waajibtay. Antum idinka dadoo shuhadaau llahi, markhaatiyadii allaa tihiin, fil ardi, arlada dusheeda ah. Qofkii aad khayr ku sheegtaanna khayrkaa waa loo qaban, qofkii aad shar ku sheegtaanna sharta waa loo qabanayaa. Marka dadku tilmaamaya ammaanta iyo inay iyagu sifada ay leeyihiin dad wanaagsan oo khayr badan oo sulaxo oo sharta ay ku sheegayaan caatifo qabiil iyo wax midna aanan qofba qofuusan aqoonin iska caayayo wax ku sheegaya, sidaasoo kale ma aha. Aqoontu waa garasho inuu uleeyahay qofkii waxa uu ku sheegaya. Antum shuhada Allahi fi lardi waa qofka garanaya xaalka meydka min salaaxiisa iyo khayrkiisa iyo khayraadkiisa iyo calaamadihii qofka ahlujanna ku noqonaya. Shartu iyo fasaadkuna waa calaamaadka naartiyo waxa weeye qofku waxyaabahu naarta ku mutaysanayo, qofku wixii lagu yiqinay sidaa ku geeriyooday. Marka laakiin qof aadan aqoonin oo wax iskaga tilmaamaysido, qabrigii marka aad geyso aad markhaati aanan jirin aad farayso, waxa ilaa wuu khayr badna, wuu wanaag badna, sidaa ma aha amaanta la sheegaya. Amaanta waa wuxuu mutaystay markiisa hore oo xaaladiisa aad garanaysay, laakiin ruuxaana xaaladiisa aadan garanayn iska amaanaysa, taa ma aha. Malaa'igta Ilaahay baa kaaga warqabta. Marka taa marka hadalku wuxuu u dhacayaa dadkan muslimiinta ah, qofkii amaanaan oo khayr ay ku sheegaan sidaa ku geeriyooda, khayrkaa waa loo qabanaya, jannu ku mutaysanaya biidn illah. Qofkii shar lagu sheego sidaa ku geeriyooda, Ilaahay baana dhaafiye, waa shar badnaayo, waa balaayo ah haddii la yidhaahdo, balaayadaasaa loo qabanaya. Antum shuhadaa Allahi cala alard, waxaa tihiin markhaatiyadii Alle subxaana wa tacaala ee arlada dusheeda. Marka in la iska ilaaliyo dadka qofkii khayr mutaysana khayrkiisa lagu ammaano way wanaagsan tahay. Wa fii riwaayati lilbukhaariyi can Anas ibni Malik radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: mura cala nabiyi sala allahu alayh wasalam bijanaasatin, janaaza lala soo maray nabiga. Faasnaw calayha khayran, khayr bay ku ammaaneen. Faqaala wuxuu yidhi: wajabad, way u waajibtay. Uma mura biukhraa, mid kalea la soo mariyey. Faasnaw calayha, waxay ku sheegeen, sharan, shar bay ku sheegeen. Oo qaala hayra dalika, intaa waxaanan ahayn buu raawigu yidhi, macnaha khayr waxaan ahayn baa lagu sheegay. Faqaala wuxuu yidhi: wajabad, way u waajibtay. Faqiila waxaa lagu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka allow, qulta lihaada kani waxaa tiri wajabad, way u waajibtay, walihaada kana wajabad, way u waajibtaa tiriye. Qaala markaasuu yidhi: shahaadatu alqawmi almu'minuun, dadka mu'miniinta markhaatiyadooda, shuhadaau llahi fi lardi, waa markhaatiyada Allah subxana wa tacala. Tan waxay qaydaysaa xadiiskan xadiiskii hore ee ahaa antum shuhadaau llahi fi lardi. Waxaa laga hadlayaa shahaadatu alqawmi almu'minuun, dad mu'miniin ah oo saalixiin ah oo iimaan iyo ikhlaas iyo daacadnimo lagu tuhmayo, shuhadaa ullahi fi mid faasiqa wuxuu ku sheegay iyo meelaha idaacadaha intuu farfariistay iyo taariikhdiisaan ka warramayaa iyo ninkaasaas ma aha waxa laga hadlaya. Markhaatiyada dadka mu'miniinta weeye waxa laga hadlaya. Qodobka 12aad ee aadaabta janaazada aynu qaadanayno waxa weeye an yaquula aladiina yudkhiluuna almayta, an yaquula inay yidhaahdaan, aladiina kuwii yudkhiluuna gelinaya, almayita maydkii, qabrahu qabrigiisa gelinaya, inay yidhaahdaan bismi illaah wa calaa sunnati rasuulillah. Marka nacashka intay ka soo saaraan ama luxudka ama iilkii ay gelinayaan, waa inay yidhaahdaan bismi illaah Wa calaa sunnati rasuulillahi sala Allahu alayh wasalam. Sidaasaa laga doonayaa oo aadaabta ay ka mid tahay inay bartaan. Marka iska geli ma aha meydka adoo sheekaynaya oo hadlaya, ay bismillaahi, ay mustaciinan billah, macnaha bismillah, waxaan cuskanayaa magaca Allah subxaana wa tacaala, wa calaa sunnati rasuulillah, shareecadii iyo ariiqiisii, macnaha waxaan ku dhigayaa magaca Allah subxaana wa tacaala iyo sunnadii rasuulka sala Allahu alayh wasalam. In macnaha qofku uu adeeg saas uu yidhaahdo bismillah wa calaa sunnati rasuulillahi sala Allahu alayh wali wasalam, inuu hadalladaasi iyo sunnadaasi uu adeegsado. Waxa u daliishanaya rawa Abu Daud waxasanahu Alalbaniy, Abu Daud baa werinaya, Sheekh Albanina xasan buu ka dhigay, can Ibni Cumar radia Allahu canhuma ana annabiya sala Allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa idaa wadaca almayita, kaana wuxuu ahaa idaa goortii wadaca la dhigo almayita mayita fi lqabri, qabriga, qaala wuxuu odhanayaa bismi illah wa calaa sunnati rasuulillahi sala Allahu aleyh, sidaasuu odhanaya. Marka in aadaabtaas lagu dhigaa wanaagsan qofka dhigaya. Qodobka 13aad waxa weeye tadkiiru alxaadiriin, in la xasuusiyo dadkii meeshii lagu aasaya meydka ahaa, iyo walmushayiciina bilmowti, dadkii mushayiciinta ahaa ee raacay janaazadii qabrigii la aaday, iyo wamaa bacdahu, wixii ka dambeeyaba in la xasuusiyo, aakhira la xasuusiyo. Qabriga marka la duugayo ruux walba halkaa inay sugayso, meeshaa labada mitra in la gelinayo ay sugayso, kafantiisa uu qaadanayo, camalka kaga horreeya halkaa wuxuu shaqaystay ee noqonayso, owlaadii, xoolihii, zawjkii, wixii oo dhan uu ka soo dhaqaaqaya, akoomada wuxuu geliyo o dhan halkaasi. Waxa qabrigaasa su'aasha Munkar iyo Nakiir oga bilaabanaysa dadka in la xasuusiyo. Rawaa Abu Daa'uud wuxuu werinayaa, wasaxaxahu Alalbaniy, Albanina uu saxiixiye, can Baraa ibni Caazib radia Allahu canhu qaala waxau yidhi: kharajnaa, waxaanu baxnay oo raacnay, maca anabiyi, nabigaanu la baxnay sala Allahu alayh wasalam, fii jinaazatin, janaazaanu raacnay, rajulu min alansaari, nin ansaarta ka mid oo dhintay. Faintahaynaa, waxaanu gaarnay, ila alqabri, qabrigii baanu gaarnay. Walamaa yulxad, markii ilkii la qodayo, fajalasa, wuu fadhiistay rasuulullahi sala Allahu alayh wasalam, wa jalasnaa, waanu fadhiisanay. Ama walamaa yulxad, markii la iil dhigay oo iilkii la geliyey, carradii lagu shubay, fajalasa rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, wuu fadhiistay, wa jalasnaa xawlahu, hareerihiisaanu fadhiisanay, qabrigii hareerihiisa la fadhiistay. Wa kaana, waxaad moodaa buu yidhi saxaabigu, calaa ru'uusinaa, madaxyadanada, adtayra, shimbir inuu naga saaran yahay. Macnaa sidaynaan u dhaqaaqayno, u heebaysanayno, u dhegaysanayno, u dheg raaricinayna, aamuska iyo tawaaduca. Sigaaraa lagu cabaya hadda markaynu janaazada tagno, waa la sheekaynaya, waa la taataagan yahay, laba laba iyo saddex saddex, iyo aroos in laga soo baxay baad u malaysaayo. Meydki iyo carradiina qolaa qodqodaysa, qolana meelaha la taagan yahay, waa la sheekaysanaya. Allahu akbar. Saxaabaduna waxay leeyihin wajalasnaa xawlahu, rasuulka qabriga hareerihiisuu fadhiistay, annagana hareerihii baan ka fadhiisanay. Siday aadaabta iyo aamuska iyo tawaaduca iyo murugada ka muuqata, wa kaana calaa ru'uusina atayru, inuu shimbir madaxa naga saaran yahay, saan u hoganaya. Wa fii yadihi, gacantiisa rasuulka, cuudun, qori buu ku haye, yankuthu, uu ku mudmudayo, fi lardi, arladii. Fa rafaca, wuu qaadayaa, ra'sahu, madaxiisa kor buu qaadaya, marna dhulkiibuu saa u mudmudaya, u xarxariiqi, marna samaduu fiirinaya. Faqaala, markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: istaciidu billahi min cadaabi alqabri, wardadow Alle ka magangala cadaabka qabriga. Istaciidu billahi min cadaabi alqabri, wuu ku celceliyey maratayni, laba jeer, aw halaatan, ama saddex jeer buu arrinkaasi ku celceliyey. Uma qaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: ina alcabda, addoonka, almu'mina, ee mu'minka ah, idaa kaana, markuu ahaado, fi inqitaaci min addunya, addunya markuu ka sii go'ayo, ka sii dhammaanayo oo geeridu u imaanayso, wa iqbaalin, uu qaabilayo, min alaakhirati, aakhirana uu u sii socdo, nafta intaysan ka bixin, nazala, waxaa soo degaya, ilayhi, xaggiisa, malaa'ikatu, malaa'ig baa soo degaysa, min asamaa'i, samadii bay ka soo degaysaa, biidu lwujuuhi, wejiye cadcad, kaana wujuuhahum, wejiyadooda waxaad moodaysaa, ashamsu, sida qoraxdii oo kale. Macahum, waxay sitaanay wataan, kafanun, kafan bay wataan oo min akfaani aljannati, jannadii kafanooyinkoodii ka mid aho ay soo qaadeen, wa xanuutun, iyo waxa la isku carfiyo, min xanuuti aljannati, jannada xanuudkeedii waxa la isku carfiyo ka mid ay horey u soo qaateen. Kafan iyo xanuudka la ismariyo, meydka la mariyo, catarka la mariyo oo carfayo jannada ay ka soo qaadeen, iyo kafan janaad iyo catar macnaha jannada ay ka soo qaadeen bay wadaan. Xataa yajlisuu, ilaa ay fadhiisteen, minhu, malaa'igtii kafantii iyo xanuudkii waday, madda albasari, arag ishu intay qabatoo kale u soo fadhiisteen. Uma yaji'u, waxaa imaanaya, malakulmowt, Malagii nafta qaadayaa imaanaya, magaciisu waa malakulmowt. Marka malaa'iguhu magacyo badan bay leeyihiin. Malaa'igtan malagaani waxaa loo tilmaamaya asmaa'da malaa'igta inta mashhuurka ah waa Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Israafiil. Oo Jibriil iyo Mikaa'iil qur-aankaa sheegay oo waad ogtihiin aayaadkii, Allahu mustacaan, waxaan jeclahay inay ahay suuratu Shucaraa iyo suuratu Albaqara iyo waxaa kusoo arooray sidoo kale suuratu Alqadri iyo ayaan filaya: qul man kana caduwan lijibriila fainahu nazalahu calaa qalbika biidni illahi musadiqan lima bayna yadayhi wahudan wabushra lilmu'miniin. Man kana caduwan lilah wamalaa'ikatih warusulih wajibriila wamikaala, labadaas qur-aankaa tilmaamay. Faina allaha caduwan lilkaafiriin. Nazla bihi ruuxu lamiin calaa qalbika litakuna min macnaha mundiriin. Tatanazalu almalaa'ikatu walruuxu fiihi biidni rabbi. Malaku Jibriil baa wa huwa aruux aladi arsala allahu ilayhi Maryama faarsalnaa ilayha ruuxana. Malakul Jibriil baa loola jeedaa. Marka Jibriil iyo Mika'iil labadaasba qur-aankaa tilmaamay. Marka malaa'iguhu way tiro badan yihiin haddaan idhaahno waa dabagelayaa intaa xasuustayda ah saynu mar idinkaga faahfaa'iideeyo. Mararka qaarkood markaynu soo marno aqsaamta malaa'igta, qaar baa waxyiga loo wakiishaa oo qaarba shaqay leeyihiin, oo waxyiga qaar baa loo wakiishaa oo nebiga sala allahu calayh wasalam iyo rusushii kusoo dejinaya, oo Jibriil calayhi salaam waatu qur-aanku ah qol manka hadda aayadda aynu akrinayna iyo nazala bihi ruuxu lamiin calaa qalbika litakuna min almundiriin bilisaan aayaadka qur-aanka, qul nazalahu ruuxu lquduus min rabbika bilxaq, aayaadkii in huwa ila waxyu yuuxaa callamahu shadiid lquwa duu miratin fastawa wahuwa bilufuq alaclaa uma danaa fatadallaa fakana qaaba qowsayni ow adnaa ila aakhir aayaadkaasi waxay tusayaan in waxyiga uu soo dejinayo rasuulku uu u keenayey. Oo Ilaahay subxana wa tacala qur-aanku sheegay: inahu laqawlu rasuulin kariim dii quwatin cinda di lcarshi makiin mutaacin thama amiin, ilaa aayaadkaas. Qaar baa marka waxyiga keena, rususha u keena. Qaar loo wakiishay baa jira roobka iyo waxyaabahaas iyo daruuraha iyo kala wada, dhibic walba meesha ay ku dhacaysa iyo waa Mikaa'iil baa u qorshaysan hadda ooynu tilmaamayna calayhi salaam, oo makaan sare ku leh Allah subxaanahu wa tacaala. Qur-aankii meelo badan lagu tilmaamay, ma sii sharixi karno. Waxaa ka mid ah kuwa inay suureeyaan suurka qiyaamaha iyo buunka keliya ay afuufaan, malaga la yidhahdo Israafiil, oo malaa'ikata Israafiil oo buunka afuufayo. Marka Jibriil iyo Mikaa'il iyo Israafiil kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankii ducadaba uu ku sheegay ay ka mid tahay, ammaantooda meel sare la geeyey. Allahuma raba Jibraail, maxay ducadii? Allahuma raba Jibriila wa Mikaa'iila wa Israafiila faatira asamaawaati waalardi caalima alghaybi washahaadati anta taxkumu bayna cibaadika fima kanuu fiihi yakhtalifuun ihdinii lima ikhtulifa fiihi min alxaqi biidnika inaka tahdi man tashaau ila siraatin mustaqiim. Xadiiskii macruufka ahaa ee jamcinaya Imaamu Muslim iyo weriye oo sharaf ahaan saddexdoodaba la xusayo isku meel lagu sheegay, Jibriil calayhi salaam iyo Mika'iil iyo Israafiil oo u qaabilsan xagga macnaha buunka qiyaamo, suurka in uu afuufo. Waxaa ka mid ah, Allahu mustacaan, mid loo wakiishay biqabdi alarwaax, meeshaynu hadda marayno. Marka ruuxdu inuu qabdoodo keliya wuu soo saaraya, qofku ka soo saaraya, oo hadda macnaha magaca lagu sheegay malakulmowt, macnaha malakulmowt oo hadalka hadda ah oo meesha aynu marayno oo meesha tafsiirkeeda ay noo soo gashay ah oo aynu u daliishanayno. Macnaha qaar baa waxay ku tilmaamaan, waxay yidhaahdaan Casraa'iil bay yidhaahdaan. Waa qalad wey arrinkaa. Aasaarta qaarkeed baa kusoo aroortay in lagu tilmaamo malakulmowtka Casraa'iil la yidhaahdo. Macnaha sidaas kale Casraa'iil hadalla kutubta reer Bani Israa'iil ku sugan iyo wax wujuuda ma laha magacaasi, qur-aankuna kuma soo aroorin, axaadiista saxiixana kuma soo aroorin. Magaciisu waa malakulmowt weeye. Wuxuu u qaabilsan yahay marka isaga iyo malaa'igtan kale hadda kafanaha wada iyo acwaantiisa la yidhaahdo soo raacaya, waxay u qaabilsan yihiin inay nafta ka saaraan oo ay kafanta geliyaan, xanuudka ay mariyaan qofka wanaagsan. Ka kalena way noo imaanaysaa calaamaadkiisa. Sidoo kale malaa'igta kale ee sifaadka kale leh oo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanku uu ku leeyahay marka uu noo tilmaamaye: qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum uma ilaa rabbikum turjacuun. Aayaad badan baa soo arooray, xataa ida jaa axadakum almowt, maxay ahayd aayaddii? Tawafathu rusuluna wahum laa yufrituun, ilaa aakhir aayaadka. Walow taraa id yatawafa aladiina kafaruu almalaa'ikatu yadribuuna wujuhahum waadbaarahum waduuquu cadaaba alxariiqi aladiina tatawafahum almalaa'ikatu tayibiina, ilaa aakhir aayaadkaas. Inahaas waxay tilmaamayaan malakulmowtku isaguna naftuu qaada. Waxaa ka mid a mid loo wakiishay.
Inay addoonku xifdiso xaaladihiis oo dhan, hadduu gurigiisa ku jiro, hadduu safar yahay, hadduu soconayo, hadduu hurdo, hadduu soo jeedo, fii kulli xaalaatihi malaa'ig xifdinaysaa jirta. Oo Ilaahay subxaana wa tacala Qur-aanku ku tilmaamay: sawaaun minkum man asara alqawla waman jahara bih wa huwa mustakif billayli wasaaribun binnahaar lahu mucaqibaatu min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduunahu min amri Allah in Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Aayaadka Ilahay subxana wa tacala Qur-aanku uu noogu tilmaamay malaa'ig macnaha ilaalinaysaa jirta oo xifdinaysa xaalaad kasta uu ku sugan yahay. Mucaqabaad baa la yidhahdaayo, meel kasta way la joogaano, way xifdinayaan. Mujaahid baa waxa uu odhanayey oo uu tilmaamayey, saxaabadu waxay ku darayeen haddii qadarka Ilaahay subxaana wa tacaala uu yimaado, marka say u ilaalinayaan shar wax alla wixii dhibo kusoo socdo dhan ay u ilaalinayaan. Haddii qadarta Ilaahay subxana wa tacala saacaddaa timaado, khallow canhu, way ka baxayaan, marka ilaaladii bay ka tegayaan. Markaasay qadarta ku dhacaysaa, hadduu baawur la gadoomayo, hadduu biyo ku dhacayo, xifdintii bay ka baxsanayaan, marka halkaa ka leexanayaan oo ka tegayaan. Waxaa ka mid ah malaa'igta mid waxa weeye ilaalinaysa oo xifdinaysa addoonka camalkiisa, khayrkiisa iyo sharkiisa wuxuu qabanaya. Malaa'igta kiraamu kaatibuun oo Ilahay Qur-aanka uu ku sheegay, wayursilu calayhim xafada, iyaguna xafado weeye, waxay xifdinayaan muxuu khayr u qabtay, muxuu shar u qabtay, waxaasoo dhan bay xifdinayaan. Magaca hore ee lahu mucaqibaatku way soo wada hoosgelayaan. Midna dhibaatada iyo waxa ku dhacaya addoonka ilaalinayaan, midna waxay xifdinaysaa camalkiisi bay xifdinaysaa. Labadaasba way soo hoosgalaan mucaqibaadka, laakiin mid gooni u xifdinayso khayrka iyo shartaba qoraysaa jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka uu ku leeyahay meelo badan oo aayaadkii aynu tilmaamayna: am yaxsabuuna anna laa nasmacu sirahum wanajwaahum bala warusulna ladayhim yaktubuun ma yalfidu min qawlin ila ladayhi raqiibun catiid wa ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna ma tafcaluun ila aakhir aayaadkaasoo dhan waxay noo tilmaamayaan, waxaan leeyahay xadiistaasoo dhan waxay noo tilmaamayaan malaa'ig u qaabilsan inay jirto khayrka iyo sharka qofku wuxuu samaynayo qalinka la daba taagan oo qoraysa. Waxaa ka mid ah, Allahu mustacaan, malaa'igaha way tiro badan yihiin. Intaa ka xasuus waxaa ka mid ah mid loo macnaha bifitnati alqabri waxa la yidhahdo, qabriga cadaabkiisa iyo loo wakiishado Munkar iyo Nakiir la yidhahdo. Waynu u tegi doonaa haddaynu sii tilmaamayna insha Allahu tacaala. Wasiiqa aladiina taquu rabbahum ila aljannati zumura xata ida jaa'uuha wafutixat abwaabuha waqaala lahum khazanatuha salaamun calaykum tibtum fadkhuluuha khaalidiin ila aakhir aayaadkii tilmaamaya. Waxaa ka mid ah malaa'igtii kuwa addoonka u bishaaraynaya markuu nafta laga qaadayaba bishaaro u samaynaya. Aayaadkii waxay ku soo arooreen, Allahu mustacaan, ina aladiina qaaluu rabbuna Allah ثuma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun naxnu awliyaa'ukum fi alxayaati addunya wafi alaakhirati walakum fiiha ma tashtahii anfusukum walakum fiiha ma tadcuun nuzula min gafuurin raxiim ila aakhiri alaaya. Macnaha malaa'ig u bishaaraynaysa inay jirto. Waxaa ka mid ah mid jahanabo khasnadeeda iyo khasnajigeeda oo jahanabo oo dhan bahayo, walciyaadu billah, oo Zabaniya la yidhaahdo, oo ru'asadooda ay gaarayaan 18 malaa'ig ah, waxaan leeyahay 19 malaa'ig ah, oo ugu horeeya Maalik malaga la yidhaahdo. Wanaadow yaa Maaliku liyaqdi calayna rabbuk qaala inakum maakithuun. Wuxuu hayaa furayaashii jahanamuu hayaa, albaabadeeduu hayaa. 19 wey Qur-aanku uu ku sheegay: wasiiqa aladiina kafaruu ila jahannama zumura xata ida jaa'uha futixat abwaabuha waqaala lahum khazanatuha alam ya'tikum rusulu minkum yatluuna calaykum aayaati rabbikum wayundiruunakum liqa'a yawmikum hada qaluu bala ila aakhir aaya. Oo Alla uu oranaya: waqaala aladiina fi nnaar likhazanati jahannam udcuu rabbakum yakfif cana yawman min alcadaabi. Aayaadka sidaas oo kale jahanamo qasnadaheeda hayo ilaalinaya oo Maalik, magaca Maalik ah uu ugu horeeyo, ugu weyn yahay. Waxaa ka mid ah, Allahu mustacaan, kuwa loo wakiishay nudfada riximka, candhuuftii riximka iyo candhuuftii ilmihii isqabsanayey, shahwadii isu tagtay iyo qaadayaanoo riximkii bay ku beerayaan. Oo waad ogta xadiiskii, waxaan jeclahay arbiciinkii aad ku aragteen xadiiskii Cabdullahi ibn Mascuud, Allahu mustacaan, uu oranaya: xadathana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam wahuwa saadiqu lmasduuq ina axadakum yujmacu khalquhu fi batni ummihi 40 yowma nudfatan ثuma yakunu calaqa mithla dhalik ثuma yakunu mudqa mithla dhalik ثuma yursalu ilayhi lmalak. Malaga loo diraya marka riximkii baa loo diraya, fayunfaqu fiihi ruuxu, ruux buu ku afuufaya, wayu'maru biarbaci kalimaatin, waa la farayaa inuu yuktabu risqahu wa ajaluhu wa camaluhu wa shaqiyun aw saciid. Malag loo wakiishay baa jira halkaa riximka ah. Waxaa ka mid ah kuwa xamalatul carsh, Xamalatul carshi ilaa carshiga xambaarsan, aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu yusabixuuna bixamdi rabbihim wayu'minuuna bih wayastakfiruuna liladiina aamanuu rabbana wasicat kula shayin raxmatan wacilman faghfir liladiina taabuu waattabacuu sabiilaka waqihim cadaab aljaxiim, ila aakhir aayaadka oo carshiga xambaarsan baa jira. Waxaa ka mid ah kuwa malaa'ig ahoo sayaaxun la yidhaahdo, soconaya dariiqyada iyo meelaha khayrka lagu hayo iyo meelaha khayrka lagu sheegayo iyo meelaha cibaadada lagu hayo, majaalista dikriga ayay imaanayaan oo raadinayaan. Waatuu nebigu lahaa: wama ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illah yatluuna kitaab allah wayatadaarasuunahu baynahum ila nazalat calayhim alsakiina wagashiyatuhum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fi man cindah. Meelaha malaa'ig baa soo raadsata khayrka lagu hayo. Haddaad tagtid khayr baad ka faa'iidaysaa. Malaa'igaha yimaada meelaha dikriga Ilaahay subxaana watacaala dhegtaada uu ku dhacayo, malaa'igihii baa kasoo qayb galaya. Waxaa ka mid a kuwa buuraha loo xil saartay, buuraha u xil saaran. Buurahaasaad aragtay o dhan malaa'igaa u xil saaran. Oo waad garanaysaa nabiga sala allahu calayhi wasalam markii Daa'if laga soo ceyriyey, malagii buuraha u xil saarnaa macnaha idan weydiistayo in macnaha uu nabigu yidhi dhabarkooda dad ka soo baxayaan rajo ka qabaa. Waxaa ka mid ah malaa'ig safafka iyo aan marna daalaynin, qiyaam iyo rukuuc iyo sujuud intaba ku sugan baa jirta oon marna aanan daalayn. Xadiiska nebiga waad ogtihiin, nabigu uu ku yidhi saxaabadii maalin maalmaha ka mid a: hal tasmacuuna ma asmac? Waxaan maqlaya ma maqashaan sharqanta? Qaaluu ma nasmacu min shay, waxba ma maqalna rasuulka Allo. Asmacu atiita asamaa, samada sharqanteeda marka oorka la raro oo xarkii lagu adadkayo jiiqda ka yeerta ayaa samadii ka yeeraysa. Atiita asamaa wamaa tulaamu an ta'it maa fiiha mawdicu shibrin, taa ka meel la dhigo, ilaa wa calayhi malakun raakicun aw saajidun. Samada aad aragteen dhulka ilaa samada ugu dambaysa laga gaaro, taa ka meel ama jirto ilaa malag baa rukuucsan oo sujuudsan oo cibaadaysanaya. Allahu akbar. Marka malaa'iguhu way tiro badan yihiin. Inta inahaas hadda maskaxdayda iyo kusoo dhadhacaya. Marka hadda meeshan maxal istishaadka hadda noo soo galay baa waxay ahayd marka aan ka daliishanaynay, macnaha wuxuu ahaa: ina alcabda almu'min, addoonka mu'minka, ida kaana fi inqitaaci min addunya, adduunyadu markuu kasii tegayo, wa iqbaali min alaakhirati, aakhirana uu qaabilayo, nazala ilayhi malaa'ikatu, malaa'ig baa soo degaysa, min asamaa'i, samaday kasoo degaysaa, biidu lwujuuhi, wejiye cadcad, kaana wujuuhahum, wejiyadoodii sifadoodii, ashamsu, sida qoraxdoo kale u birbirqayaan oo u iftiimayaan. Macahum waxay sitaan kafanu min akfaani aljanna, kafanihii jannada, kafan ka mid ah kafanihii jannada, wa xanuutu min xanuuti aljanna, waxaa la isku carfiyey catarka iyo meydka la mariyo jannada ay ka soo qaadeen. Xataa yajlisuu, malaa'igtaasi wada ilaa ay u fadhiistaan, minhu, meydkii xaggiisa, madda albasari, aragga isha inta ay qabatay kale u fadhiisanaya. Uma yajii'u, waxaa imaanaya malakulmowti. Halkaas malaa'igaha magacyadooda usoo qaadqaadne, malagii nafta qaadaya magaciisu waa malakulmowt. Marka Israa'iil waa qalad weeye. Calayhi asalaam, xataa yajlisa, ilaa uu fadhiisto, cinda ra'sihi, qofkii madaxiisii buu fadhiisanaya. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: ayatuha annafsu ayiba, naftan wanaagga badnayday, waa addoonkii mu'minke, ukhrujii, soo bax, ilaa makfiratin, dembi dhaaf, min Allahi, alle, iyo wa ridwaanin, raalli ahasho usoo bax buu leeya, u bishaaraynaya. Qaala, wuxuu yidhi: fatakhruju, way soo bixi, tasiilu kama tasiilu alqatratu man fi siqaa, say u soo baxayso alqatratu, dhibacdii, min fi siqaa'i, sibraarka naaskiisa marka la furo. Haddaad garanaysaan sibraarka, marka saa xariga looga furo oo lagu sirqiyey biyaha, say oga soo dhibcaysa, oga soo baxaysa, sidaasoo kale fudud oo aad u fudud bay nafti oga soo baxaysa. Kamaa tasiilu alqatratu min fi siqaa'i, sibraarkii naaskiisa oo kale say biyaha oga soo baxayaan oo kale nafti oga soo siimaysaa jirkii. Faya'khuduha, wuu qaadi. Faidaa akhadahaa, markuu qaado, lam yadacuuha, kama tegayaan, fii yadihi, malagii mowdka gacantiisii, darfata cayni, ilbiriqsi, xataa ya'khuduuha, ilaa ay ka qaadaan malaa'igtii kale. Fayajcaluuha, waxay yeelayaan, fii dalika alkafani, kafantii bay gelinayaan ay wadeenay jannada ka keeneen. Wa fii dalika alxanuuti, xanuudkii wixii carfayana way marinayaan. Wayakhruju, waxaa ka soo baxaya, minhaa, xaggeeda. Intaasi kitaabka marka way ka go'an tahay, inay dabacaadda qaldan tahay baan u malaynayaa. Marka waxaa ka soo baxaya halkaa marka ay marayaan oo nafti ay ka soo siibaan oo gacanta ay ku qabtaan, wayakhruju minha ka atyabi nafkhati miskin, waxa ugu caraf badan ee miski, wax ka caraf badan baa ka soo baxaya. Hada saasoo kalaa ku cadfan. Markaasuu wuxuu leeyahay: ku soo bax biladii yasuruka, kii ku farax gelinaya. Hada kana yawmuka, maanta, alladii kii weye, kunta aad ahay, tuucadu, mid lagu yabooha. Fayaquulu lahu, wuxuu ku odhanayaa: man anta, adigu kumaad ahay? Fa wajhuka, wejigaagu. Hadal dheer baa intaa ka maqan. Markii lasoo saaro.
Oo naftii laga qaado, wayakhruju minha, waxaa ka soo baxaya, ka adyabi nafxati miskin, miski carafteeda oo kale, misla adyabiha. Kaafka waa mithaale nusqada. Marka intaas markaasuu wuxuuna geeyey biladii yasuruka haada, su-aashii dambe ee qabriga ahaayo Munkar iyo Nakiir markay u yimaadeen, qalad baa ku jira marka halka nusqada. Marka hadalkii kale caadiga ku jiray baan kutubta axkaamuljanaa'iska iyo kutubta kale ee xadiistu ay warinayaan ayaa marka qofka dabacaddu inay qaldan tahay oo hadalka isdhex gelisay ay marka nafti saa loo qaadaba, waxaa ku xiga markaa macnaha wax carfaya arlada dusheeda oo wax ugu caraf badan oo adduunyadoo kale ka soo baxaya. Fayascaduuna biha, marka way la tegayaan, way qaadayaan. Hadalkaas oo dhan meesha kuma jira. Marka fayascaduuna biha, way qaadayaan, acwaantii weeye malakulmowtka ku caawinaysay, malaa'igtii baa qaadaysa. Falaa yamuruuna ay min haaulaa, ma soo maraan samada markay sii aadayaan, ma soo maraan naftii, mala soo calaa mala'in, koox oo min almalaa'ikati, malaa'igta ka mida, ilaa qaaluu, waxay odhanayaan: wamaa haada ruuxu, ruuxdani waxay tahay atayibu, carafta badan. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan malaa'igtii siday: fulaan ibnu fulaan, hebelkii hebel ahaa weeye, biaxsani asmaa'ihi, magacyadiisa wanaagsan bay ugu yeerayaan, allatii kaanuu yusamuunahu, loogu yeerayo, loogu magacaabayay, biha fi dunya, adduunyada markuu joogay, xataa ilaa yantahuu biha ila samaa'i dunya, samadan soke adduunyada markay la gaaraan, markay sii qaadaan naftii, fayastaftixuuna lahu, naftii bay waxay u weydiinayaan in albaabadii laga furo samadii. Fa yuftaxu lahum, waa laga furayaa. Fa yushayicuhu, waxaa sii sagootinaya oo sii kaxaynaya, min kulli samaa'in, samo walbaba, muqaribuuhaa, midii ku xigtay. Malaa'igtii baa tanaa kaxaynaysa, samada labaad bay geynaysaa, samadii labaad tu kala kasii kaxaynaysa, samadii lixaad bay geynay, way wadaysaa, ila asamaa'i alatii taliiha ayay ku wadaysaa, xataa yuntaha bihi ila asamaa'i saabica, ilaa samada toddobaad la geeyo. Fayaquulu Allahu caza wajalla, Allah wuxuu odhanayaa: uktubuu kitaaba cabdii. Intaas idinma qorna. Marka hadalkaas oo dhan kitaabku waa qalab tabacaada ku dhacay. Marka uktubuu, qora, kitaaba cabdii, addoonkayga kitaabkiisa, fi ciliyiina, ciliyiin ku qoraa la odhanaya. Waa daftar lagu qoro dadka mu'miniinta iyo diiwaankooda muqarabiinta ahoo ismu mawdic oo samada toddobaad ku yaalla weeyo, kitaabka dadka abraarta lagu qoro. Kitaabka waxaa laga wadaa saxiifadii iyo camalkii laga qoray o dhan ba halkaa la dhigaya. Wa aciiduu ila alardi, arladii ku celiyaa la odhanaya. Marka waa nafti weeye. Fa inii minha khalaqtahum, iyadaan ka abuuray, wa fiiha uciiduhum, iyadaanan ku celinaya, wa minha ukhrijuhum, iyadaanan ka soo saaraya, taaratan ukhraa, mar kale. Faqaala fatucaadu ruuxu fii jasadii, ruuxdii samada toddobaad la geeyey ayaa la soo celinaya, jirkii baa lagu soo celinaya. Faya'tiihi malakaani, laba malag baa u imaanaya. Fayujlisaanihi, way soo fariisiinayaan. Fayaquulaani lahu, waxay ku odhanayaan: man rabbuka, Rabbigaa waa kee? Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: rabbiy Allahu, Rabbigay waa Allihii abuuray oo ii amaamuday. Fayaquulaani lahu, waxay ku odhanayaan: maa diinuka, diintaada maxay tahay? Maxaad diin ka dhigan jirtay? Dhaqankaaga iyo mabda'aaga waxaa raaci jirtay? Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: diiniya alislaamu, diintayda islaamkay ahay. Fayaquulaani lahu, waxay ku odhanayaan: maa haada rajul, ruuxani muxuu ahaa, alladii kaasoo bucitha fiikum, la idiin soo diray? Nebigay ula jeedaan, su-aasha nebiga laga weydiinaya. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: huwa rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, waa ergeygii Allah noo soo diray. Fayaquulaani lahu: wamaa cilmuka, maxaad ku ogaatay inuu ergeygii rasuulkii Allah soo diray uu yahay? Su-aalihii baa la weydiinaya. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: qara'tu kitaab Allahi, kitaabka Allaan ka akriye, faaamantu bihi, waan rumeeye, faaamantu, waan rumeeye, wasadaqtu, waan rumeeye. Fayunaadi, waxaa dhawaaqaya, munaadi min asamaa'i, samada mid ka dhawaaqa, an sadaqa cabdii, addoonkayga run buu sheegay. Faafrishuuhu min aljannati, jannada xaggeeda uga gogla, wa albisuuhu min aljannati, jannada xaggeeda uga macnaha labisa, waftaxuu, uga fura, lahu asaga, baaban, albaab, ila aljannati, jannada oo qabrigaa looga furaya uu ka arkaya. Qaala, waxa uu yidhi: faya'tiihi min rawxihaa wa tayibihaa, saxansaxadeedii iyo udgoonkeedii, carafteedii baa uga soo gelaya. Wa yufsaxu, waa loo waasicinaya, lahu asaga, fii qabrihi, qabrigiisa, madda basarihi, araggiisa ishiisu intay qabato. Qaala, wuxuu yidhi markaasaa: waya'tiihi, waxaa u imaanaya, rajulun xasanu lwajhi, nin weji wanaagsan, xasanu thiyaabi, dhar wanaagsan xiran, tayibu riixi, caraf wanaagsan ka soo baxaysa. Fayaquulu, markaasu wuxuu ku odhanayaa, meeshaynu marayna hadda ka qaad marka, abshir buu odhanayaa, bishaarayso, biladii yasuruka. Halkaas marka fiiri, wayakhruju minha biladii yasuruka, kii ku bishaaro gelinaya, haadaa kan oo yoomuka maanta ah. Intaasoo dhan baa ka maqan marka. Alladii kaasoo kunta aad ahay tuucadu, mid laguu yaboohay. Fayaquulu lahu, wuxuu ku odhanayaa: man anta, adigu maxaad ahayd? Kitaabkan marka hadda waa la socon kartaan.
Fayaquulu wuxuu ku odhanayaa lahu asagii: man anta, adigu maxaad ahay? Fa wajhuka, wejigaaga, wajhu weji buu u egyahay, yaju'u bilkhayri, khayr la socda, iftiimaya oo halacaya. Fayaquulu wuxuu odhanayaa: anaa anigu camaluka asaalix, camalkaagii wanaagsanaa, salaadaadii, soonkaagii, sadaqadaadii baan ahay, qof loo soo ekeysiiye. Fayaquulu wuxuu odhanayaa: rabbi aqimi saaca, allow saacadda qiyaamaha soo dedeji, xataa arjica, ilaa aan u laabto, ilaa ahlii wa maalii, ehelkaygii iyo maalkaygii. Qaala waxaa lagu odhanayaa: wa ina alcabda, addoonkii alkaafira ee gaalka ahaa, idaa kaana markuu yahay fii inqitaaci min addunya, adduunyada markuu kasii go'ayo, wa iqbaali min alaakhirati, aakhirana uu qaabilayo, nazala waxaa soo degaya ilayhi xaggiisa min asamaa'i, samada ka soo degaya, malaa'ikatun, malaa'ig baa soo degaysa, su'dulwujuuhi, wejiye madmadow qalqallafsan, macahum waxay sitaan musmuux, macnaha musuuxun, wax la mariya meydko, fayajlisuuna minhu, sunna way sitaan. Hadalkaa marka wuxuu u dhacayaa halkaa ka qaadanaysaa meesha marka aynu marayno, macahum lmusuux ay libaasu lkhashin, dhar macnaha oo ay gelinayaan oo kafan camal u aho aad u xuno naarta ay ka soo qaadeen. Fayajlisuuna minhu, way soo fariisiinayaan. Fayajlisuuna waxay u fadhiisanayaan dhe isagu minhu xaggiisa madda albasari, araggiisu isha intay qabato. Uma yaji'u waxaa imaanaya malakulmowti, malagii nafta qaadaya ayaa imaanaya, xataa yajlisa, ilaa uu fadhiisto, cinda ra'sihi, madaxiisu ka fadhiisanaya. Fayaquulu wuxuu leeyahay: ayatuha annafsu alkhabiisa, naftaan xumay, alla taacadiisa diiday, salaada diiday, cibaadada diiday, khayrkoo dhan diiday, diinta nacbayday, sharoo dhan ka shaqayn jirtay. Xumaan baa loogu bishaaraynaya. Malagii baa dhawaaqaya: ayatuha annafsu alkhabiisa, naftaan xunay, ukhrujii, soo bax, ilaa sakhati min Allahi, alla macnaha qowlkiisa iyo waghadabin, caradiisa, umalkiisa, macnaha qadabka waxa way sakhati, carada, min Allahi wa ghadabin, iyo umalkiisa. Carada iyo umalku waa sii kala fog yihiin, macnaha waa sii kala jiraan. Qaala markaasaa waxa uu leeyahay: fatufaraqu fii jasadi, jirkay ku kala cararaysaa naftii. Fayantazicuha, wuu ka soo siibayaa, kamaa yustanzacu safuudu min suufi lmabluuli, birta garweynta, birta leh ilkaha suufka lagu dhifanayo, marka suufka saa loogu dhifto suufkii qaar soo goosanaysa, soo baxaysa, sidaasoo kale jirka usoo goosanaysaa, kamaa yustazacu safuudu. Hadalka wuxuu u dhacayaa marka halkaa markay jirkii ay ku kala carcararto birta xadiidka ahe, macnaha waxaad dhahdaa xataa hilbaha iyo waxna kala soocaysa oo saa ilka u leh, oo saa marka hilibka loogu dhifto hilbaha soo goosanaysa, suufka lagu cabiraaye, sidaasoo kale usoo goosanaysa. Yuntasacu sufuudu min suufi lmabluul faya'khuduhaa, uu qaadi. Faida akhadahaa, markuu qaado, lam yadacuuha fi yadihi tarfata cayni, ilbiriqsi gacantiisa loogama tegayo, xataa yajcaluuha, ilaa ay malaa'igtii kala geliso, fii tilka almasuuxi, wixii urayey ee naarta ay ka soo qaadeen. Wayakhruju minha, waxaa ka soo baxaya, kaantini riixin, ur iyo qurun waxa ugu qurun badan, jiifatin, oo bakti ah, wujidad calaa wajhi alardi, arlada dusheeda laga helo waxa ugu bakti badan, wax ka ur badan oo kale ka soo baxaya. Fayascaduuna, way qaadayaanoo way la fuulayaan, bihaa meydkii. Falaa yamuruuna, ma soo maraan, bihaa meydkii, calaa malaa'ikin, jamaaca iyo koox, min almalaa'ikati, malaa'igta ka mida, ilaa qaaluu, malaa'igtii baa odhanaysa: maa haada ruuxu lkhabiisu, naftaan xun maxay ahayd urka badan? Fayaquuluuna, waxay odhanayaan malaa'igtii siday: fulaan ibnu fulaan, hebelkii ina hebel ahaa weeye, biaqbaxi asmaa'ihi, magacyadiisa xuxumaa baa loogu yeerayaa, allatii kaasoo kaanuu yusama, lagu magacaabi jiray, biha asaga, fi dunya, adduunyada markuu joogay, xataa yuntahaa, ilaa ay la tagaan, bihi asaga meydkii, ila asamaa'i dunya, samadii soke. Fayustaftaxu lahu, waxay u dalbayaan in laga furo samada, ilaa albaabadeeda waa xiran yihiin oo lama geli karo. Waxaa la dhahaya cirkaanu tagnay iyo dayax baanu dirnay iyo waa samada sokadeeda waa la tegi karaa, wax qiima male, laakiin samadu lama tegi karo. Waxaad arkaysaanoo daruuro iyo dayaxyo iyo waxaasoo dhan, qamar iyo waxaad arkaysa meerayaasha iyo dhan, samada way ka sokeeyaan. Markuu gaaladu waa tagnay haddaa ta ay yidhahdaan, waxba ha la qaribin, samadaan la geli karin keliya. Fayustaftaxu lahu, dalab waxay u dalbayaan in samadii laga faro, falaa yuftaxu lahu, lagama furayo. Uma qara'a rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu akhriyey: laa tufataxu, lagama furayo, lahum ayaga, abwaabu samaa'i, samada albaabadeeda, walaa yadkhuluuna, mana gelayaan, aljannata, jannada, xataa yalija aljamalu, ilaa neefkii geela uu ka galo, fi sami alkhiyaadi, cirbada duleelkeeda. Meesha a neef geela ma mari karaa? Macnaha waa mustaxiil weeye. Sidaasoo kale jannada u tahay dadka xunxun. Fayaquulu allahu caza wajal, allah wuxuu leeyahay: uktubuu, ku qora, kitaabahu, kitaabkiisa, fii sijiinin, sijiin meesha la yidhaahdo ku qoraa la odhanaya. Allahu akbar. Kitaabkiisii meesha sijiin la yidhaahdo, dhulka meesha ugu hoosaysa ah, ayaa daftarkiisii lagu qorayaa, halkaa geeyaa la odhanaya, fii ardi sufla, Dhulka meesha ugu hoosaysa. Fatutraxu, waa lasoo tuurayaa, ruuxuhu, ruuxdiisa, darxan, tuuris. Uma qara'a, wuxuu akhriyey rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: waman yushrik, qofkii la wadaajiya, billaahi, alle wax shirki u sameeya, fakaannamaa, waa isagiyo khara ka soo dhacay, min asamaa'i, samada, oo fatakhtafuhu tayru, shimbiruhu ay dafayaan, oo tahwi bihi riixu, ama dabaylihii ay u kaxaynayaan, fii makaanin saxiiq, meel fog. Fatucaadu, waxaa lagu soo celinaya, ruuxuhu, ruuxdiisii, fii jasadihi, jasadkiisa lagu soo celinaya jirkii. Waya'tiihi, waxaa u imaanaya, malakaani, laba malag baa u imaanaya, oo Munkar iyo Nakiir hadda aynu tilmaamayn. Fayujlisaanihi, way soo fariisiinayaan. Fayaquulaani lahu, waxay ku odhanayaan: man rabbuka? Wa rabbigaa waa kee? Fayaquulu, wuxuu odhanayaa, haa haah buu odhanaya, ma yaqaan. Laa adri, ma garanayo. Su-aashii markay weydiiyaan. Fayaquulaani lahu, waxay ku odhanayaan: maa diinuka? War diintaadu waa maxay? Fayaquulu, wuxuu odhanayaa, haa haah buu odhanayaa, laa adri, ma garanayo. Fayaquulaani, waxay odhanayaan, lahu, asaga: maa hada arajulu aladii bucitha fiikum? Ninkaan la idin soo dirayaa weeye. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa, haa haah buu odhanayaa, laa adri, ma garanayo. Fayunaadi, waxaa dhawaaqaya, munaadi min asamaa'i, mid samada ka dhawaaqa, an kadaba, been buu sheegay addoonkayge, fa afrishuu lahu min annaari, naarta xaggeeda uga gogla qabriga, wax naarta laga soo qaaday u gogla, u dhiga. Waftaxuu, u fura, lahu, asaga, baaban, albaab, ila naari, naarta xaggeeda uga fura qabriga. Faya'tii, waxaa usoo gelaya, min xarihaa, kuleelkeediiyo, wa samuumihaa, hambaburadeedii baa usoo gelaya. Wayudayaqu, waxaa lagu cariirinaya, calayhi, asaga, qabruhu, qabrigii baa lagu soo cariirinaya, xataa takhtalifa, ilaa isdhaafaan, fiihi, asaga, adcaafuhu, macnaha adlaacuhu, feerihii ilaa isdhaafaan, qabrigii baa lagu soo dhejinaya, lagu soo cariirinaya. Waya'tiihi, waxaa u imaanaya, rajulun, nin baa u imaanaya, qabiixu lwajhi, weji xun, qabiixu thiyaabi, dhar xunxun qaba, muntinu riixi, urna ay ka baxayso. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: abshir, bishaarayso, biladii, kii, yasu'uka, ku xumaan gelinaya, haadaa, maanta ku bishaarayso, ciqaab halkaanuu kaaga bilowday, wixii ka dambeeyana way kasii wen yihiin. Haadaa kani yowmuka, maalinkii weeye, alladii, kaasoo, kunta ahayd, tuucadu, mid lagu yaboho. Su-aashu qabriga inay ka bilaabanayso, cadaab inuu jirayo, halkaanay kaaga bilaabatay. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: man anta? Adigu kumaad ahay? Fawajhuka, wejigaagu, wajhun yajii'u bishari, nin xumaan iyo shar la socdaad u eg tahay. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: ana, anigu, camaluka alkhabiisu, camalkaagii xumaa baan ahay, xantii baan ahay, beentii baan ahay, xaaraantaad cunaysay baan ahay, salaad la'aantii baan ahay, qurunkii iyo waxaad qasan jirta adduunkaan ahay. Qof baa loo soo ekaysiiyey. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: rabbi laa tuqim isaaca. Halkaanaaba u roonba cadaabka qabriga aha, cadaabka kalena waa kasii daran yahay. Markaasuu wuxuu ku ducaysanaya, fayaquulu: rabbi laa tuqim saaca, rabbi laa tuqim saaca, rabbiyow saacadda ha oogi. Kii mu'minka ahaana ilaahu saacadda soo dedejiye buu ku ducaysanayaa. Marka ducada sheekadaas dheer buu nebigu oga sheekeeyey sala Allahu calayhi waali wasalam, yaa aadaabta janaa'ista iyo qabriga iyo cadaabka ay marayaan. Iyo insha Allahu tacaala casharkeenna dambe ee Axadda dambe wuxuu noqonayaa, israacinaynaa labada cashar, aadaabu tacsiyada iyo aadaabu ziyaarati alqubuur, labadaasaynu israacinaynaa. Kadibna waxaynu u gudbaynaa kitaabu nikaax iyo qaabka gabadha ay u guursanaysa ama ninku u guursanaya iyo aadaabta shareecada ay usoo dejisay. Casharkeenna caawa intaasuu ku egyahay. Wajazakum Allahu khayr aljaza, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.